Waad ku jirtaa, Cabdi Xirsi sheekhay.
Waan ku jirnaa, ha. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed meel aad adduunka caalamka ka joogtaan ba Allah idin xifdiyo, Allah idin barakeeyo. Waxaan maanta insha Allahu tacaala guul iyo farxad rabnaa inaan la qaybsano dadka degaanka, shacabka, wadaniyiinta, citizenka, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, si gaar ah reer Jabuuti. Waxaa caawa marti noo ah ninka la yidhaahdo Daahir Faarax oo ah guddoomiyaha xisbiga MRD. Maxaa tirahdaan, MRD?
MRD, ha.
MRD. Waxaa isaguna marti ii ah, soo dhowow Daahir Faarax, soo dhowow. Waxaa kaloo Master Daf, soo ma ahayn?
Daahir Axmed Faarax.
Ay. Waxaa kaloo marti ii ah shiikheenna, caalimkeenna, mufakirkeenna, Allaha barakeeyo, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo isaguna ka mid ah culimada waaweyn oo dadka Soomaalida ahi meelay joogaan ba ay yaqaaniin, si gaar ahna reer Jabuuti ah caalimkoodii ama shiikhoodii ama qaadigoodii. Waa idin soo dhoweynayaa labadiinaba.
Waan dhowahay.
Maasha Allah. Waxaan hadalka ku furayaa Daahir oo aan rabo marka ugu horeysa bal horta dadka aan garanayna inuu isu sheego, taariikhdaadoo koobanna aad ka sheekaysid, kadibna arrintan hadda aan hayno aad la wadaagtid bulshada. Soo dhowow, Daahir.
Mahadsanid, Sheekh Cabdi Xirsi. Inkastoo in ahayn maalintii u horreysay barnaamijkaaga aan ka qayb galo, haddana waan ka jawaabi su-aasha. Daahir Axmed Faarax waa shaksi reer Jabuutiya weeyaan, xidid ahaana Soomaaliya, sida afkiisuba uu ka turjumayo. Waxaan ka mid ahay dadka xuquuqda shacabka reer Jabuuti u dhaqdhaqaaqa, amba xaqudirirka amba dulmidiidka ayaan ka mid ahay. Siiba waxaan guddoomiyaa xusbi mucaarada oo lolesa aad sheegtayba la yidhaahdo MRD, inkastoo annagu aan idhaahno waa Jabuuti mucaarad iyo muxaafad lama odhan karo, oo de marka la ogol yahay xuquuqdooda ayaa la odhan karaa. Xaqudirir iyo lese waxaa jira iyo dulum ujoog baa jiraan idhahnaa. Xusbiga oo runaantii waaga hore la odhan jiray PRD amba PRD la odhan jiray, oo markii la aasaasay 1992-kii ahaana xusbigii ugu horreeyey ee laga sharciyeeyo Jabuuti tan iyo markay calanka qaadatay 1977-kii. Laana dastuurkan ay ku dalku ku dhaqan yahay waxaa la meel dhigay 1992-kii. Muddadii u dhaxaysay 77-kii ilaa 92-kii wax dastuur la odhan kari kama jirin Jabuuti. Laba sharci ama laba maxay ahaydeen xeer oo iyaa waddanka lagu xakumayay. Xusbigaasi dariiq dheer buu soo maray, doorashooyin waa ka soo qayb galay, dhibaatooyin badan way la soo kulmeen, tacadi badan waa la soo kulmay isaga iyo layse hogaamiyaashiisaba. Laba goor ayaa laga tirtiray saaxadda siyaasadda ee Jabuuti. Markii u horeysa waxayd 1997-kii, kadib markii uu geeriyooday guddoomiyihiisii, Allah u naxariistay, Maxamed Jaamic Celaabe. Waxaa kolkaa waxa u bilaabmay markaa dee inuu in badan adkaysto. Dib ayuu magacii isagoo oo bedilo PRD gii MRD ka dhigay isku sharciyeeyey 2002-dii bishii 11aad. Mar kale ayaa haddana sharcigii laga tirtiray oo la yidhi isagoo oo maxay ahayd inay eed beena loo soo jeediyey 2008-dii. Waa tii ta ay maxay ahayd la xidhiidho ama la xidhiidho go'aankan caawa aan ka hadlayn.
Waa gartay. Go'aankuna muxuu ahaa? Xagee buse ka dhacay? Dacwadu xagee ka bilaabatay, xageese ku dhamaatay?
Go'aankaasi run ahaantii waxa uu la xidhiidhaa dacwad aan dhignay 2017-kii bishii 11aad 21-keegii magaalada Geneva, dalka Swiss, halkaa oo sida la ogsoon yahay u ah golo u ah xubinta ama guddiga xuquuqal insaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa. Guddigaa oo noo saamaxaya inaan dacwadda u gudbino kadib markii aan waxii Jabuuti maxkamad ka jiray aan soo wala maray. Waxay socotay dacwadda iyadu Jabuuti ka socotay 2008-dii ilaa 2013-kii, waqti dheer bay qaadatay, lanama xaqsiin, lanama garsoorin. Kolkaa kadib markii de aan aragnay in Jabuuti ay wax garsoor la yidhaha ka jirin ayaan u gudubnay xubinta. Saddexdaas sannadood waxaa la isweydaarsanayey, maxay ahayd inay dacwadda ayaa la isweydaarsanayey. Annagu waxbaan yaan qornay, dowladda amba xukuumadda Jabuuti baa loo tabiyey, way ka soo jawaabeen, sidaaboo kale badhan ugu socotay. Kadibna qaraar ayaa guddigu uu qaatay. Qaraarka waxa uu qaatay bishii naga tagtay ee 11aad sanadkii naga tegey 4-teedii buu qaatay. Maalin aan dheerayna waa lanoo soo diray si rasmiya qaraarkii.
Maasha Allah, runtii waa wax lagu farxo. Sheekh Cabdiraxmaan Daahir waan usoo noqonayaa si uu noogu sharaxo tallaabada ku xigta, maadaama aad nin sheekha tahay, nin siyaasadda ku dhex jira tahay, nin cabqari oo mufakara tahay, reer Jabuutina aad la oran karo mucaaradka reer Jabuutina waad ka mid tahay. Bal halkaa ka ambaqaado, maxaa see u aragtaan arrintan? See bay u arki karaan shacabka reer Jabuuti? Dowladdu see bay u arki kartaa? Kusoo dhawow, sheekh.
Alxamdulilah, salatu salaam ala rasulillah, bacd. Horta waad mahadsan tahay walaalkay Sheekh Cabdi Xirsi, aad baad ugu mahadsan tahay barnaamijkan iyo ahmiyadda gaarkay siinaysid dalkaaga Jabuuti. Waxaan kaloon hambalyeynayaa xisbiga aan bahwadaaga nahay ee walaalka nahay, MRD, oo ah xisbi taariikhiya oo sida uu soo sheegay madaxweynaha xisbiga Daahir Axmed Faarax la asaasay markii dastuurka Jabuuti la saxeexay, oo uu asaasay marxuumkii siyaasiga weyn ahaa Maxamed Jaamac Ceelaabe, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo hana u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Marka xisbigaas BRD markii hore la dhihi jiray, iminkana isku bedelay MRD kadib markii duruufi keentay. Waxa weeyaan jaranjarooyinkuu soo maray waxaa ka mid ahaa in xisbiga dagaal siyaasadeed lagu hayay, sida mucaaradka Jabuuti oo dhanba loogu hayo, laakiin isagana si gaar ah loogu hayay sababo aan ognahay daraaddeed oon qaar maanta wax ka sheegi doono. Marka xisbigaasi uu soo sabray, uu soo maaragtay dagaalamay, uu soo halgamay, uu soo maaragtay jihaatamay, jihaadka siyaasiga aan ujeednaa. Marka xisbigaasi wuxuu soo galay dagaalka siyaasiga ee ballaadhan oo uu dalkiisa iyo dadkiisa u galay. Waxaa ka mid ahaa xadhig aan caadi ahayn oo marna aan la wadaagnay annaku Daahir, marna uu keligii la keliyoobi jiray markii hore. Waxaa ka mid ahaa shaqa joojin, shaqa ka erin, waxaa ka mid ahaa dadka eris dalka laga eriyo, waxaa ka mid ahaa gaajaysiin, waxaa ka mid ahaa waxyaalo fara badan oo Jabuuti lagu yaqaano. Waxaasoo dhan buu xisbigani uu soo maray. Maanta waxa weeyaan inay imato in meesha ugu sarreysay bini aadanka xuquuqdiisa looga dhex dagaalamo, inay maanta qaraar qaadatay, qaraar aan laga soo laami karin oo bat baa Carabi dhahdaa, waa xukun aan dib looga laami karin lana diidi karin inay qaataan. Waa waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay marka ugu horeysa reer Jabuuti. Labo, haddaan nahay dadka xaqudirarka ah maaragtay siyaasadda iyo diinta iyo dhaqanka ummadda wax ka qabta haddaan nahay, waan ku faraxsannahay. Marka saddexaad, haddii aan nahay dadkii bahwadaagga la ahaa xisbigaas, maaragtay mar hor USN ururkii la oranayay lagu midoobay kasoo wada qayb galay, iyo haddaan nahay baba saaxiib gaara oo xisbiga la saaxiiba shaksiyan anigu, madaxdooda iyo shicibkoogaba, Daahir iyo dhalinyarada xisbiga ku jirta iyo hogaamiyaashaba, intuba waxay ii keenaysaa inaan félicitation wax dhahdo, inaan dhahdo hambalyo, mabruuk, waan ku faraxsannahay. Waa tallaabo horey loo qaaday oo dibad ka imatay oo xoog leh oo uu ku faraxsan yahay halgamaa kasti. Marka hore waxaan aad maaragtay u hambalyeynayaa madaxda xisbiga iyo shacbiga xisbiga ka mida iyo hogaamiyayaasha iyo bahwadaagga weyne xisbiga taageersan. Marka labaad, reer Jabuuti oo dhan baan leeyahay waa taas. Arrinta yaab kale oo maanta farxadda inagu sii adkeynaysa waxa weeye, xisbigan saddex been baa ka taallay maxkamadda, saddexdii beenba waa la diiday. Marka beenta gudaha dadka lagu waalo waxaasaa ka mid ah markayna jirin dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo xorriyad. Waxaa kow ka ahayd Daahir waxaa lagu xambaareeyey inuu la saftay cadow dowladda kasoo horjeeda. Markaan dowladda leenahay, dalka kasoo horjeeda yani. Arrintaasi oo Eritrea lagu been lagaga sheegay, wax cadna lama hayo, lamana hayn. Waan ogahayna inuu raac Daahira dalkiisa usoo raacayn cadow dibadeed. Marka taasi waa midii koowaad weeyaan, way jabtay. Midda labaad, Daahir ciidankuu cambaareeyey baa la yidhi. Cambaarayntii ciidanka haddii la hayo, dee maanta waxaa oran lahaa xisbigaasi waa xisbi xagjira la oran lahaa, iyadana waa la waayey. Arrintaasina waa arrin laga guulaystay weeye. Arrimihii kale xisbiga loo diidanaa oo dhan ee la wada qorqoray oo dhan, tii saddexaadna iyaduna way socon weyday, oo ragga waxaan eegayaay waa rag ku takhasusay qaanuunka internationalka ah iyo ka wadanada, dastuurada akhrinaya, xeerashii akhrinaya, qaanuun wax kastiba eegaya weeyaan, indho badan leh. Indhihii badnaa waxaa ka soo baxay waxaasi in aysan jirin. Markaasi waxaas oo dhan waxay maanta inoo keenaysaa inay dadka reer Jabuuti ay farxaan oo ay ku farxaan arrintaasi. Marka waxa aan dareemaya waxa weeyaan, Sheekh Cabdi Xirsiyow, waa arrintaas qof bini aadana uu dareemi lahaa. Alxamdulilah baan leeyahay, jazakum Allah khayr. Waan ugu mahadnaqaynaa ururkaasi, kolley waa waajibkoogii bay kasoo baxeen. Maaragtay, qoladan Janeefa oo xuquuqda insaanku waxay kasoo baxdeen waajibkii ka saarnaa dadka reer Jabuuti oo ka mida, maaragtay, bulshooyinka adduunka, community international ka mida. Markaasi taasi waa farxad, waa iyakana haddana waan u mahadnaqaynaa. Nebigu wuxuu yihi qof kasta wax inii qabto u mahadnaqa. Marka waan u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dadka ka hari waayey ee arrintaa daba socday, oo rag looyara ay ka mid yihiin, oo maaragtay looyar Zakariya uu ku jiro ugu horeeyo, iyo kuwo kaleeto oo degan Yurub iyo meelo kale degan oo ka hari waayey xisbiga oo ka hari waayey. Dadkaasina waan u mahadnaqaynaa tallaabooyinkaas muhiimka ah ee laga qaaday arrintan farxadda badan leh. Waan ka baxay.
Baaraka Allahu fiik, maasha Allah. Farxaddii baan annagoo dhami hadda aanu dareemayna kuligayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu hirgeliyo, inuu ninka la yidhaahdo Geele uu ogolaado inuu xilka si nabada ku wareejiyo, sidii aynu maanta arkaynay. Runtii tusaale wax lagu qaataa ka dhacday dalka Maraykanka saaka. Madaxweynihii waa diiday inuu xilka wareejiyo, laakiin waxaa loo sheegay dalka iyo adigu waa kala duwantihiin, dalka iyo asxaabta, dalka iyo ashkhaasta, dalka iyo danta guud iyo danta gaarka ah oo qofka shaksiga ahi leeyahay isma dhex galaan, isma dhex yaacaan. Waddanka comes first. Meeshii laga sagootin jiray madaxweynihii tegayey oo inta bannaanka lasoo istaaga la sagootin jiray, maanta waxaa la sagootiyey vice presidentii, ku-xigeenkiisii baa la sagootiyey oo meeshii ka baxay oo gacanta laysa salaamay oo sidaa ku tegey. Ninkii 4ta sannadood garab taagnaa oo isaga loyalka u ahaa ayaa maanta sagootiskii qaatay, isagaa sharaftii la hoyday, isagaa magaranaysaa wuxuu u ekaaday nin qaran. Kii kalena wuxuu u ekaaday inan yaroo caraysan oo baxsaday, meeluu aadayna lama yaqaan. Xataa wuxuu meel buu wuxuu samaystay ciidamo iyo intuu diyaarsaday wuxuu yidhi, maaragtay, roog cas ha la ii dhigo oo madaafiiciya ha la ii rido, oo miidiyaha oo dhan waa laga sii jeediyey, xataa lama soo qaadin. Wuxuu rabay inuu arrintan kale ku sameeyo overshadow. Miidiyaha oo dhan waa laga sii jeediyey. Arrintaasi waxay tusaysaa oo aan ka baran karnaa dersi qaaliya oo ah waddanku inuu ka muhiimsan yahay, kana horeeyo, kana qiimo badan yahay ashkhaasta. Dadku way yimaadaan, way tagaan, laakiin waxa haraa waa dalka, systemka marka iyo dalka inaan la burburin. Hadda ka hor markaan Jabuuti dibadbaxyadeedii iyo ka sheekaynaynay, hadalladaanu lahayn waad garanaysaa, waxaan lahayn dalka yaan la jejebin, burbur yaan la dhigin. Daahir hadduu ahaan lahaa saddexdaa arrimood hadda aad sheegaysa nin horey u sameeyey, waxaan u malaynayaa sifaadka qofku isma bed abuurtu isma beddesho, waana abuur baa ka horreysaa layiri, way ka muuqan lahayd isagoo dadka ku encourage garaynaya dhagxiya oo burburiya oo dila oo jabsha oo dhaca oo isagoo leh baa la arki lahaa. Marka been wax la qabto iyadaa ugu, waxaa la yidhi, gaabisa, laakiin mar hadday fakato runimo gaartaa layiri.
Dadka laakiin shacabka oo reer Jabuuti oo ay dhici karto inay iyagu noqdaan dadka wax dooranaya, way garanayaan waxa laga cayaarayo iyo waa dad ilbaxa oo reer magaala. Jabuuti magaalooyinka Soomaalidu ay degto magaalooyinka ugu ilbaxsan way, caadi maaha. Hadda ka hor baan mar ka sheekeeyey oo markaan tegey muddaan xoogaa joogay oo aad baan uga helay runtii. Meel waxa weeye dad ilbaxa oo horu maray oo civilized ay degan yihiin. Marka hambalyo Daahir, maxaa ku xiga arrintaa? Maxaa xigi doona farxadda kadib? Maxaa ku xiga? What are the steps?
Waa run, waa su-aal meesha taalo weeyaan. Waxa aan jecelahay intaan su-aasha aanan ka jawaabin in qodobada ay ka go'aan ka kooban yahay inaan dadka u yar ifiyo.
Haye, fadal.
Ha, waxa qodobka u horreeya waxa weeye in dekretihii 2008-dii bishii toddobaad 9-keedii uu saxeexay Ismaaciil Cumar Geelle oo marka oo madaxweyne ah in la tirtiro, meesha laga saaro. In xusbigii maxay ahayd inay sharcigiisii si buuxda ugu soo noqdo.
Labo.
In guddoomiyaha xusbiga oo aniga, leanno nidaamka maxay ahayd inay xubinta Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa dhigaya in qof shaksigii dacwadda uu dhigo. Kolka magacayga ayaan ku dhigay, lakiin anuu guddoomiyihii xusbiga, kolka in anigana la ii suurogeliyo inaan howlahaygii siyaasadeed si madax bannaan aan maxay ahayd inay ugu sii socdo, in doorasho si madax bannaan iyana aan uga qayb galo, waa qodobada ku qoran weeyaan. In magdhow laga bixiyo waxa la wixii dhibaato xuquuqda lagu tacadiyey ee uu dhigayo axdiga caalamiga ah ee xuquuqda siyaasadda iyo lesa rayidka uu dhigayo, in mag laga bixiyo ayaa iyana ku qoran. Waxa oo dhanna in ugu badnaan muddo 6 bilooda gudaheed ay lagu fuliyo ayuu dhigayaa maxay ahayd inay go'aanku. Kolka de waxa xiga waxa weeye in anagu go'aanka aan ka midho dhalino oon ku dhaqanno weeye waxa xiga, xusbi ahaan iyo walaalaha kale ee maxay ahayd xaqudirirka aba, leanno dad kale ayaa jiro oo iyagana xuquuqdoodii loo diidan yahay. Kolka annaga waxaan leenahay laga bilaabo go'aanka markii uu soo baxay, xusbiga MRD la yidhaahdo waa lama odhan karo maxay ahayd inay waa tirtiran tihiin amaba ma sharciyeysnidan lama odhan karo. Haddee toole howlihiisii way u furan yihiin oo waan howlahaygi waan wadanaynaa. Aan maxay ahayd inay go'aankii in la fuliyana waan sugaynaayo, in kow, laba, saddex loo fuliyana halkan ayaan u fadhinaa. Haddii uu fulini waayo taliska iyo Ismaaciil Cumar Geele, annaga waxba nooma dhimayso, hawshayada halkii baan kasii wadaynaa. Laakiin waxa uu caddaynayaa uu isku maxay ahayd tii uu go'aanku sheegay uu haddana sii caddaynaya Ismaaciil Cumar Geele inuu yahay keli taliye. Waxa uu bartay Ismaaciil Cumar Geele in uu gado wax aan run ahayn, in uu been gado ayuu u bartay. Heshiisyo badan iyo axadiyo badan oo caalamiya, waxaan odhan karaa waxa ka jira adduunyada heshiis amba axdi ka jiraba Jabuuti way saxeexday, laakiin ma dhaqan geliso. Waxayna talisku uu gadaa sawir ah talis taxgeliya axdiyada, heshiisyada iyo xuquuqda caalamiga oo dhanba. Tii ayaa meesha ka baxaysa, uu isku caddaynaya, waa ogsoon yahay. Waa kaabaan leenahay Jimciyaddii Qurumaha ka dhaxaysa ku markhaati furtay, ku joojisay, ku caddaysay, uma hoggaansana, halkiina waa kasii wada. Kolka bartaabaa halkan taallo oo maxay ahayd inuu rasmiyeyn hadduu diido, haddii uu yeelana dee waa ta laga sugayo weeyaanoo inta aan kuma ekaanaysa inuu sideedii u fuliyo oon si madax bannaan hawshii siyaasadeed aan halkii uga sii wadano, doorashadan soo socota ay noqoto tu xor oo xalaala noqoto. Lianna waxaa ku qoran waa in doorasho loo saamaxo. Dee doorasho, wax doorasho la odhan karayo waa inay meeshii ka dhacdo weeyaan. Imanka doorasho ma jirto, waxuu isagu isla ekeysiiyey baa jira oo iska diyaara oo natiijadu iska diyaar tahay oo lagu dhawaaqayo. Waxay taasina u baahan tahay in uu Ismaaciil Cumar Geelle ogolaado in uu ku aas-aaso guddigii qaran ee doorasho ee madaxa bannaanaa ee laba geesoodka ahaa ee heshiis mar hore uu nala saxeeday macaarad ahaan 2014-kii bishii 12aad 30-keegii uu dhigayay inuu aasaaso, si ay doorashadu u noqoto taa uu go'aanku sheegayo, tilmaamaya, u noqoto doorasho xor oo xalaala. Lianna haddii uu halkii ka sii wato uu doorasho isagu Iska maxay ahayd inay sallaxday uu mar kale haddana qabto, waxay ka dhigantay umuu hoggaansamin go'aankii oo ma uu qabanqaabin nidaamkii Jabuuti ama taliskii Jabuuti doorasho xor oo xalaala ee isagaa dib isku doortay, axdigii ayuu ku sii wadaa, xadgudubkii ayay ka dhigan tahay. Kolkaa runaantii wax ballaadhan oo badan ayuu go'aankani dhigayaa. Kolkaa annaga inoo taallaa inaan ka midho dhalino ka xusbi ahaan iyo ka maxay ahayd inay halgama ahaanba, cid kasta oo danaynaysa Jabuuti inay isbeddel ka suuro galo caafimaad qababa.
Xafiisyadii iyo in dib loo furo oo ay shaqo galaan, ma waxaa ka horeysaa in madaxweynuhu go'aan soo saaro?
Waa in si uu dee waxaa la yidhaahdaa, waxna waa maxay, waa waxa qoran oo waa ay letterkaa la yidhahda wixii qoraala, waxna waa wax waa ujeeddadii. Annaga maadaamuu go'aankaasi soo baxay uu caalamku og yahay, uma baahnaba inaan sugno intuu dekreetaha la maxay ahayd inay uu madaxweynuhu tirtirayo. Run ahaantii uma baahno, lianno amar baa lagu siiyey, waa inuu tirtiro weeyaan. Wax noo diidaya anagu ma jirana, hawsheedaan iska gallo. Waa kan annagu waxaan haysanaa go'aankii maxkamadda caalamiga ayaan leenahay, laakiin isaga ayay u qurux badan tahay in uu dekreetihii uu yidhaahdo waan tirtiray xusbigii, sharcigiisii waan u soo celiyey, wixii oo dhan waa kaasoo waan dhameeyey. Isaga ayay dantiisa tahay. Laakiin annaga
soo galo ila tartama markaa uu yidhaahdo.
Kolkaana yidhaahdo soo galo oo waa kan doorasho xoro xalaalana waan maxay ahayd inay suuro gelinayaa oo waan u hoggaansamaya dhinaca marka la eegana, taasoo weliba axdi labaad uu dhigayo oo guddiga aan sheegay ee doorasho ee laba geesoodka ah ee weli hadda uu ka meermeerayo wuxuu waafaqsan yahay axdiga Afrikaanka ee dimuqraadiyadda doorashooyinka iyo maamulka oo ay Jabuuti saxeexday, ansixisay, oo sidaa awgeed ka mid ah dastuurka. Marka la eego kaalin ahaan, marka la eego kaalinta dastuurka ayuu joogaa, mansabka dastuurka uu joogo ay wax ka sarreeyi jirin ayuu joogaa. Tiiba weli hadda fulin lahay, taana inuu fuliyo ayaa meesha taala si ay doorashadu noqoto wax doorasho la odhani karo.
Sheekh Cabdiraxmaan, doctoorku si fiican buu dhigdhigay arrinta, say wax u dhaceen oo dhan buu sheegay. Ismaaciil muddu joogay, Afrikaanku ma dhergaan oo xukunka kama dhergaan, waa cilladaha layna ku arkay. Si shaxshaxa hadday ku joogi waayaanna, waxaanba ogaaday Afrikaankaba waddan dimuqraadiya Soomaaliya ka jirta. Soomaaliya dowladaha waxaan isu bedelnaa every 4 years, every 4 years waxaa dhacaa isbeddel. Wax dimuqraadiya baa annagaa jirna, xataa Maraykanka annagaa ka fiican oo dagaalna kama dhaco, buuqna kama dhaco, xabadna laislama dhaco, kabitaalkana looma daato.
Wadankii u horreeyey Afrikaan ee madaxweynuhu si dimuqraadiyadda uu talada ku wareejina Soomaaliya.
Soomaaliya ha caadi maaha, yani waxbaa jira. Marka Ismaaciil maxaa soo arrintani DNA daynay ku jirtaa, maxaa Ismaaciil ka maqan oo isaga aan ku jirin oo inteena kalena ku jirto, xukunka laynoo ka qaadi karaa, isagana aan looga qaadi karin? Ismaaciil muxuusan uga dhargin? Waxaan u malaynayaa dadka ugu taajirsan Africa uu ka mid yahay, wixii uu qaadan karay waa haystaa, nolosha u hartay wax ka badan buu haystaa, isagiiyo ilmihiisuba waxay weligood ku noolaadaan bay heli karaan si degan oo nasasho ah. Ismaaciil muu u noolaado? Maxaa diidan, Sheekh Cabdiraxmaan? Seese halkan go'aankan halkan intaan ka dhaqaajino aynu facaaliyad ugu yeelnaa oo ilka ugu samaynaa?
Jazaak Allah khayr, aad baa mahadsan tahay. Horta waxaan jecelahay inaan shacbi weynaha Maraykanka oo maanta muujiyey bisayl siyaasadeed inaan halkan ka hambalyeeyo. Rag badan baan hambalyada waan qoro, rag badan baa yidhi weliba dadka wadaadada, war gaalaad hambalyanaysa, dadka wadaadada dhibaata haysata mogtahay qaarkood yani. Marka waana la noolahay oo xuquuq bayna siiyeen oo bini aadamkii xuquuq siiyeen, haddana ma fahmayno dadku inay caqliga koriyaan baa fiican. Marka waan hambalyeynaynaa. Waxaan hambalyeynaya waa afar arrimood oo cajiib ah. Maanta waan daawanaya telefishanka, markay la soo hadlaysa waan kaa yara mashquulay. Waxaan aad ula yaabay khudbaddii Biden, khudbad hogaamiye jeediye weeyaan, khudbad qurux badan oo mustaqbal ka hadlaysa oo midnimo ka hadlaysa oo dadka ididiilo gelinaysa oo nolol u abuuraysa oo waan dadkoo dhan baan saamacsiinayna. Waa cajiib weeyaan. Waa khudbadihii laga dhegeysanaya ambiyada laga dhegeysanayo akrinaya ninka nin gaali akrinaya. Markaa shacabka ragga ugu tumay. Arrinta labaad oo yaabka lahayd waxay ahayd oon meesha ka arkay inay dimuqraadiyaddii siduu Biden ka guulaysatay foodadii, buuqii iyo qaraxii iyo baqbaqdii iyo Waxaasoo dhan annaga meel dhow waxa xaflad lagu sameeyey RPP da xisbiga dalka xakuma. Waxaa ka mid ahaa, war Maraykankii baa halis galay, Ismaaciil haska haysana bay lahaayeen. War Maraykanku halis ma geline, waxaa halis galay waxa weeye kii u ekaa Ismaaciil Cumar Geellaa halis galay. Marka waxa weeye oo meeluu ka faa'iidaysta waaye. Madaxweyne Trump anigu waxaan ku tilmaamay, shacbi Maraykan aan doorto ixtiraamayno, waxaan ku tilmaamay inuu yahay madaxweyne dictator oo waayey hawo dictatornimo ku shaqeeyo, hawadaa ka horjeeda bes, laakiin waxuu samayn lahaaba hawadii hawada dimuqraadiya xaggan. Marka taasina waa arrin cajiib ahayd. Arrinta saddexaadan aad ula yaabay waxay ahayd maanta markii madaxweynuhu dhaartay, waxaa la mariyey dariiq dheer oo ku yaalla Kongresska. Waxaa mar la hor joojiyey calankii, mar waxaa la hor joojiyey dastuurkii, mar waxaa la hor joojiyey taariikhdii, mar waxaa waxaas oo dhan baa waajib kuwa inaad ilaalisid. Waa la dhaarinayaa, waa la dhaarinayaa, la dhaarinayaa. Shacbigani waa shacbi taariikh ilaashanaya, qiyam buu ilaashanaya iyo valero. Arrinta afaraad yaab kale waxa weeye, wadaad baa lagu furay cad, wadaad madowna waa lagu xidhay. Waa loo xadiisay dadka, waxa war Ilaahay ka cabsooda laga yidhi oo aakhiradiila waa Kristan, waxa la aakhiradiila oo way ooyaya madaxweynayaashooda fooraraad arkaysid oo dhulka wada eegaya oo Ilaahay xasuusanaya. War waxaa idhi, war muslimiintii maxay odhanayaan? Muslimiintii maanta maxay odhanayaan? Waa yaabe. Yacni nin cad oo Maraykan oo qis oo baadiriya yaa bilaabay, nin madow oo baadiriya yaa dhameeyey, laakiin way kala saareen iyaku siyaasadda iyo diinta. Laakiin diintii oo qiyama oo vaaleero ah yaa laga leeyahay. Waa taase noo ilaaliya waryaada dhulka, dadka, dalka. Maxay quruxdaa baan anu maanta Maraykanka ku hambalyeynayaa. Marka inta aan ka imaado waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele meel dhood baan ka hadlay. Ismaaciil Cumar Geele xukunka kama tagayo. Ismaaciil Cumar Geele anu si khaasaan u aqaana, laakiin xukunka wuxuu ka tagay awood ka kaxaysa markay imato. Cabdi Xirsi waa saa sheekhow. Ismaaciil Cumar Geele awoodda ka kaxaynaysa tanaa ka mid ah, waa awood xeereed. Awood baa hor taalla, adduunkii baa u soo jeestay. Iclaamka caalamigu markuu ka hadlo, xataa dhimashada Biden dadka reer Jabuuti dan bay u tahay, iyo tagista uu Trump tagay. Waxa weeyaan wax badan oo caalamiya waa inay imato, wax badan oo gobolka ana way jiraan. Laakiin muxuu Ismaaciil Cumar xariif ku yahay? Inuu israaciyo gobolka wixii ka dhaxaya markaarba taa uu yaqaanaa. Ciyaarta yaree maaragtay tactical la orordo uu yaqaanaa. Shalay wuxuu aad ula shaqaynayay xisbigii Tigreega, maantana iyakii uu basaasay, wuxuu raacay, maxaan ku dhaha, doonidii kale ee Abi Axmed. Abi Axmed oo markii hore taageero weyn inuu garab joogsto aan filaynay, weli haddana waan ka filaynaa inuu garab joogsto dadka isbedel doonka. Markaasi taasina waa awoodda shacbiga reer Jabuuti inay dhahdaan ma rabno mar kale. Haddaad xitaa dastuurkii bedisho soo noqonaysid, dimuqraadiyad cad waa in la sameeyo oo lagu tartamo jawi caadi ah oo nabad ah lagu tartamo. Anagu waxaan ognahay qof kasti oo Ismaaciil Cumar Geele maanta doorasho la gala inuu ka badinayo. Maaha qof culusba sida Daahir iyo dadka lamidka amahaba, laakiin qof kastiba inuu ka badin karaa ogna anagu. Marka waxaan laakiin rabnaa inay bahal caadiya oo normala inay dhacdo. Ismaaciil Cumar Geele waxaan kaloo kuu sheegayaa walaalkay maxaa Cabdisha Cabdi Xirsiyow, Ismaaciil Cumar Geele siyaasadiisu halis kuma haysto Jabuuti oo qulaatay. Siyaasadda Ismaaciil Cumar Geele geeska Afrika oo dhan bay halis ku haysaa.
Soomaaliya.
Soomaaliya faragelinta uu ku hayo waa keyr caadi. Somaliland waa keyr caadi. Maxaan ku idhahdaa, Etoobiya waa keyr caadi. Gobolladani Etoobiya sokeeye Soomaalidu degan yihiin waa keyr caadi. Maalin dhaweyta nin Etoobiya ka mida ayaa u hadlayay isaga, wax soo faragelinaya ma garanayo, oo lahaa Ismaaciil Cumar Geele xajista reer Jabuutow, nin maaragtay wasiirka maaliyadda. Marka faragelin waxbaasoo lacagtiisu, lacagtii ummadda ka gaajoo soo isticmaalaya. Ismaaciil Cumar Geele waa halis weya. Wuxuu halis ku yahay amniga loo mandiqada. Rag badan oo Kongresska Maraykanka hore u qoreen way ka digeen ninkan. Ninkan halis buu ku hayaa siyaasadda Bariga Dhexe, maahina siyaasadda Geeska Afrika. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxaasoo dhan buu halis ku yahay. Laakiin maca dalika annagu waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geele waa qof reer Jabuutiya, kama cabsiinayno. Marka waxaa muhiim ah inuu sameeyo nabad iyo cadaalad iyo sinaan, uu soo dhaadhaco wixii uu sheegayay iminka bishii 12aad 2014kii, maalintii ugu dambeysay, maalintii ka horreysay uu la galay iyo santa oo maaragtay heshiiskaas inuu dabaqo, uu practical ku sameeyo oo wixii uu adduunyada soo saxay uu dabaqo. Geeskan Afrikana uma baahno waddan kaloo ay wax ka qarxaan, waddan kaloo dhibaata ay ka dhacdo uma baahno. Wuxuu u baahan yahay waddan socon karo oo istimraariye yeesha. Marka taasi waa midaas weeyaan. Ugu dambeyn waxaan kaga bixi lahaa, anigu waxaan aaminsanahay si loo sameeyo dimuqraadiyad Jabuuti way fududahay. Maxay dadka Jabuuti dad yar, waa 1 malyan oo qof, waa waddan yar, 23,000 oo kilomitera, waa maaragtay waa shan gobol oo iswada arkaysa weeyaan. Marka caasimadda lagu daro lix bay noqonaysaa. Marka waa dad iswada yaqaano oo gacal iyo isku maaragtay iyo nasab.
Waa dad maaragtay qof qof isku yaqaana, qof qof baan isku naqaanaa. Marka dadka noocaas ah sida loo jiiriyo, loo maamulo, waa si fudud weeyaan. Marka waxay u baahan tahay in laga tago waxa la urursanayo, dalka wax laga yeelanayo oo dad loo shaqeynayo ay noqoto. Marka inuu fursad siiyo dadka kaleeto yaa muhiim. Xagga mid baa iminka inta aan wada hadlayno waraaqadii soo qoray, wuxuu igu leeyahay: "War Cabdiraxmaano, ninkan la yidhaahdo Daahir aad ammaanaysid muu sameeya xisbi?" Daahir ka jawaabi doona maanta, afhayeen uma yihi, moogtahay, uu fadhiyaa meesha. Wuxuu leeyahay: "Muxuu xisbigiisa doorasho uga samayn layahay?" Had iyo jeer waxaan dadka u sheegaa laba arrimood. War xisbiyadu dowladda maaha. Xisbiyada marka la sameeyo dowladda maaha. Xisbigu hadduu xeer leeyahay, qofku doorashadu ka dhacdo, qofku ilaa iyo inta uu madaxweyne ku noqonayo amba uu ku gaadhayo objectiveka uu xukumi karaa. Haddii laga bedelina waa laga bedeli karaa. Iminka xisbiga soo qaada ay xakunto islaantan la dhahdo maaragtay Merkel, xisbigani maaragtay midigta fog ee Faransiiska, xisbiga soo qaada maaragtay xisbi kastoo adduunka jira, xisbiyada ninka xakumaayey inuu madaxweyne uu ku noqdo waa sax, inuu maya qof kale soo sharxo xisbigiisa ka mid ah waa sax. Xisbiga taasi waa mid. Midda labaad, sidee doorasho looga sameeyaa xisbiga dhexdiisa MRD amba xisbiga maxaan ku dhahdaa Model amba RAD amba xisbiga amba ARD? Xisbiyadii waad ku ciyaaraysa, wax bara ku ciyaaraya. Xisbigu wuxuu u baahan yahay inuu deganaan helo siyaasadeed. Journal dhahda Jeune Afrique oo Faranska soo muxuu dadka waraysto, wuxuu yidhi: "Wax badan bay sameeyaan xisbiyadu, indhahan ka laabtaa, maba ictiraafsan. Muxuu waxay badan ay sameeyaan indhaha ka laabanaya maxay tahay?" Xisbiga ictiraaf ha furto meelihiisii, aqalka ummadda ee weyn eed ku qabanaysid xafladaha iyaguna ha ku qabsadaan. Aqalka ummadda ee ummaddii baa leh ha ku qabsadaan, doorashadoodu ha dhacdo, doorasho runa. Anagu ma rabno doorashada beenta ee gacanta uu la taagayo, doorasho runa oo uu Daahirana isku sharxo xisbiga mar labaad iyo mar saddexaad. Markasuu sharaxa uu dhahdo iyaa ila soo dhiganaya oo dadka xisbiga ku jira ay soo dhigtaan oo xaggaa lasoo dhiga, maxaan ku dhahaa, sanduuqii oo lagu guro oo dadkii xaq u lahaa ay ku guraan ee mirdayga ku jiray. Kadibna marka la dhahdo okay, dadkii waxay doorteen 70%, 60, 80 Daahir bay doorteen. Taas waxay ku iman kartaa in laga baxa jawigan bilaa xeerka lagu shaqeynaya. Waa emergency wax lagu shaqeynaya weeyaan. Taa baa keeni karaysa aqalka ummadda caddaana. Marka adigii baa dadkii u diidan dimuqraadiyaddii runta ahayd, markaasay kuleeyihin oo Daahir muxuu isku u bedin laayahay? Daahir xisbiga dee waa qofkii saddexaad amba labaad ee qabta weeyaan, dadkiisaa wata, waa caadi. Ismaaciil Cumar Geele isaga maaragtay maalintii doorashaba lama samaynba, waa la yimiday, waxaa yidhi maaragtay waan tansiibinay, waa boqor, waan tansiibinay yidhi, shaacaan ka qaadnay inuu madaxweyne yahay, uu rashaxan yahay. Kelimatu tansiib waad garanaysaa, maaragtay carabi taa baa ku qornay, waxay tahay waan madaxaynay, annagaa madaxaynay, waa taagnay weeyaan. Ha, marka taas baa yaa la adeegsaday. Waxaa sidee waa dimuqraasi maaha. Xisbiyada kale waa saas oo kaleeto. Marka la helo maanta waxaa jirta xisbiya isku dirayaan oo xisbigan bay ka qaadayaan waraaqadii, kanay siinayaan, BND bay ka qaadeen, kanay siiyeen xisbi dhahdo, ARD bay isku direen, xisbi ka qaad kan sii. Waxay sameeyaan wax cajiiba ayay sameeyaan. Markaasi MRD-ga way kari waayeen inay qof ka qaadaan ay qof siiyaan, qofka ay maaragtay ay waxa ku sameeyaan bay waayeen. Xisbi kaloo Modernada way kari waayeen, laakiin xisbiyada qaar bay ku safaadeen. Safaadkaasi waxaa keenaya waxa weeyaan waa waxay og yihiin. Marka anigu waxaan uga jeedaa oon leeyahay walaalkay Daahir isagaa iska difaaci doona. Waxaas dhowr qof baa soo qorayso, waa cayayaanka xisbiga weeyaan, RPP da cayayaan badan bay leeyihiin. Marka cayayaanka saasaan ugu jawaabaynaa insha Allah. Waan ka baxay, waa mahadsan tahay.
Baaraka Allahu fiik. Waxaan rabaa inaan qodob tacliiqiyo qodobkii ahaa Ismaaciil wuxuu faragelin ku hayaa gobolka oo dhan. Saa og tihiin, Soomaaliya iyo Kenya waxaa ka dhex tafatay arrin murug siyaasadeed ah oo mashaakil ah oo safaaradihii lagu kala qaatay, xiriirkii oo dhanna lagu kala goostay. Ciladaasi waxay ahayd oo markii dambe in xiriirkaba la kala qaato, safaaradaha la kala eriyo keenay Somaliland oo ay u soo dhoweeyeen Kenya sidii madaxweyne waddan madax bannaan ka socda oo u eg yacni inay ictiraafeen oo kale wax u eg ah. Arrintaa iyada ah gogosheedii waxaa la dhigay Jabuuti, waxaa dhexdhexaadinayey IGAD, waxaa lagu dhexdhexaadinayey magaalada Jabuuti. Ismaaciil raggii sida gaarka ah u wada hadalsiinayo afarta ahaa, afarta iyagoo ah sida gaarka ah ula fadhiistay isagii Abiy Axmed bay ahaayeen. Markii meeshii lagu kala tegey oo arrintii hawsheedii la galayna, sidii Kenya lagula diriray buu isna sameeyey. Isagii baa u yeeray ninka la Muuse Bixi, isagaa kusoo dhoweeyey meesha la yidhaahdo Jabuuti, isagaa sidii madaxweyne usoo dhoweeyey oo sidii waddan gaara oo ka go'an Soomaaliya oo kale usoo dhoweeyey.
Yani ficilkii hadda laysku haystay laftigiisii buu wadaa. Waxaan ognahay inuu muddo hadda soo hayay xilka, wax badan oo ma garanaysaa shaqooyinahana hadduu wax qabtay iyo hadduu wax tarayba taariikhdiisay ku jiraan, hadduu wax yeelay oo wax geystayna taariikhday ugu jirtaa. Markaa gaartid sano 70aad iyo sano 80aad, soo ma hayn inaad tusbaxaaga iska qaadatid oo iska cibaadaysatid oo meelaa ku nasan kartid oo aan lagu cayrsanayn oo nabada aad leedahay? Soo ma ahayn? Soo noloshu ma ahayn inaad nasatid? Soo adigu cuqdad iyo cudur u dhiman maysid? Soo cudurro kugu dhici mayaan? Soo dhiigkar iyo pressure habeenkii see u seexanaysaa haddaa daaqaddaa lagaaga soo boodaya is leedahay? Soo ma arki qofku inuu nasto muusan rabin oo retire gareeyo, nasto oo shaqada ka tago oo si xorriyada uu meel ku seexdo? Xabaddaasi ma weysan dadka talada ugu jiran Afrikaanka? Ismaaciil, waxaan sheegaya Doctor Daahir, waan ognahay in lagu doortay oo xisbiga Kongareeskiisu ku doortay, waa ognahay, laakiin waa dood ay suuqa gelinayaan si ay dadka waswaas ugu furaan oo la ka dhiganta midaad hadda kaga guulaysatay. Markay arkeen inaad kaga guulaysatay, waa inay baal kale la yimaad. Talking points baa la yidhahdaa, ama hadallada siyaasadeed oo la faafiyo oo la yaaciyo. Maxaa kaga jawaabaysaa shacabka reer Jabuuti oo ku dhegaysanayaan, ku qancinaysaa?
Waad mahadsan tahay, Sheekh Cabdirasaaq Xirsi. Runaantii markii u horeysa ay hadallo caynkaaya dad u adeega amba xubinka xusbiga talada haya ma aha. RPP-du amaba nidaamka Jabuuti ka jira waxa weeye intuu ku xidhxidho, uu meel aad ku jirtaba kuu diido, uu haad geed waaye kaa dhigo, ayuu ku odhanayaa haddana waad fadhiisan weyde. Waxaan xasuustaa markii uu naga geeriyooday guddoomiyihii, Allah u naxariista, Maxamed Jaamic Celaabe, Congress baa noo qorshaysnaa. Waxaa lanoo diiday congresskii inaan guriga ummadda oon ku qaban jirnay ku qabanno, inaan hudheeladii aan ku qaban jirnay sida hotelka Sheraton oo kale aan ku qabanno, guryahayagii inaan ku qabanno ayaa lanoo diiday. Waan qaban kari weynay congresskii ilaa markii dambe dib u sharciyeynayna. Waxaan jeclahay walaalaha inaan xasuusiyo, waxaas xusbi la yidhaahdo waa urur weeye. Waa muhiim in madaxa lagu hayo. Waa dad isku yimiday, hadaf isku keenay, aragti siyaasadeed isku keentay, in aragtidiina sidii ay uga midhalin lahaayeen u dhaqdhaqaaqayo weeye. Dadka cid isku qasbaysi ma jirto, askari cid cadaadinayi ma jirto, cid mishaaro ku qaadati ma jirto. Waa dad iyagu is ogol weeye. Waxay samaystaan axdi bay samaystaan, amba waxay status la yidhaha bay samaystaan, ayna ku dhaqmaan. Haddii ay duruuftu u saamaxayso inay sida ku qoran statuska shirweynayaashooda ay qabsadaan, way qabsanayaan, wax ka horjeedi ma jirto. Haddii ay duruuftii u saamixi weydo oo maba jirtiin la yidhi, waani tirtirnay, waanina xidhaynaa haddaad soo ururtiin, haddaad isku timaadiin ay timaadana, dee sidii kale ay iga gudbi karayaan iyay igu gudbayaanoo. Mahmaha baa tidhaahdaa, hasha sideed u qashay oo siday u dhacday bay iyay dadkeenu yidhaaheen. Kolka taa baa keentay in dee ay kongareskii la isku imanayey ay dadku arkayeen inay si kale uu xusbigu u qabto, oo waxaa la yidhaahdo afka qalaad baa lagu yidhaahdaa, waxna waa wax tacite, waxna waa wax maxay laisla ogayo laakiin aan shaacsanayn, waxna waa wax soo shaacsano, explicit amba express ayaa yay yidhaaheen nimankan Faransiiska. Kolka Congress iyo is-ogolaasho haddii uuna jirin, xusbiga MRD maba sii jireenba. Caqliga ayaana siinaya. Haddii aan wala joogno, weli wala halgamayno, madax iyo xubnaan isku nahay, isku duubannahay, waxay ka dhigan tahay waxaan heshiis ku nahay ayaa jira, oo taa hadalba kama taagno. Annagu sida ina Cumar dalka kuma dal maaha, xusbigu nidaam maaha dalka ku haysta xoog iyo lacag yaroo la bixiyo waxaan ka yaatidaad. Marka taa halkaa baan kaga bixi. Aniga hadeer lahaa run ahaantii mucaarad iyo muxaafad Jabuuti maanta lama odhan karo, oo dee wax xuquuq oo la ogol yahay ayaanay jirin. Waxaa jira dad dulmidiida oo ku kacayso, qiimo badan ay ku kacayso, la xidhayo, la jirdilayo, inuu noolaadaba iska quuto daruurigii loo diidayo, dalka laga eryanayo, iyo nidaam waxba aan ogolayn oo keli taliya. Xaqiiqda ka jirta Jabuuti waa taa wey.
Waa saas.
Kolka annagu maadaamaan dimuqraad nahay, kuwa doorasho ka baqana ma nihin, ku xusbiga gudihiisa iyo tu dabadda aba.
Horena waanu sheegay. Tani Geeska Africa, Ismaaciil Cumar culayska uu ku hayo siiba Soomaaliya waa mid waaqic weeyaan. Baan u yeeshay nasiibka ilaa markii ay dowladda aakhir waan u horreeyey Jabuuti.
Dairow, waxaa kaa gogo'aya, internetkii baa kaa xumaaday.
Ha, shirweynihii nasiib baan u yeeshay. Baad maqlaysi nimanka?
Hadda ku soo celi, haa.
Ma i maqashay?
Waan ku maqlayna hadda.
Tani Geeska Africa halkaa baan ku soo celini. Tani Geeska Africa, Ismaaciil Cumar Geelle waan ognahay culayska oo ku hayo Geeska Africa, siiba Soomaaliya oo culays gaar uu ku haya. Runaantii ma rabo Ismaaciil Cumar inay dowladda Soomaaliyeed u rabin siyaasiyan, ma rabo oo dowlad Soomaaliyeed oo tayo leh oo soo noqota wuxuu u arkaa khatar buu u arkaa, isagu khatar buu u arkaa, taliskiisa, jiritaankiisa siyaasadeed ayuu khatar ugu arkaa, leanna wuxuu u arkaa inay reer Jabuuti garab helayaan, sidaa kadaa in la odhanayo ayuu u arkaa hadday dowladdii Soomaaliyeed ay soo noolaato. Waa kow. Dhaqan ahaanna wuxuu u arkaa, dib buu u arkaayo burburka Soomaaliya ayuu arkaa inuu ka shaqaysto in si maanay aan waafaqsanayn walaalnimada, diinta iyo dadnimada aan waafaqsanayn inuu ka adeegto, uu mashruuc ka ishado ayuu rabaa. Uu dad uu leeyahay dhegdhegto. Waan ognahay nidaamka 4.5 dee cartaa lagu sameeyey, TPS yaa ka dambaysa oo rabtay. Ismaaciil Cumar fuliyaagii buu ahaa nidaamkan federal ka
Wuu kaa gogo'ayaa, Daahirow, codkiiba haddana kaa gogo'ay.
Intuu ka yara baxaa kusoo laamo, intuu yara baxaa soo laamo, Daahir.
Intaa ka baxay kusoo noqo. Sheekh Cabdiraxmaan, faragelinta Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan iyo rajada aan ka qabno ninka la yiraahdo, waxaan ka wadaa Cabdiraxmaan, waxaan ka wadaa Ismaaciil, iyo rajada aan ka qabno Ismaaciil inuu xilka baneeyo hadduu walaalow diiday iyo inuu si xorriyada wax ku wareejiyo, maxaa xiga? What's next?
Jazaak Allah kheer, aad baa umahadsan tahay walaal. Horta marka hore waxaan ka xunnahay uu soo noqono, uu dib suugu soo galo walaalkeen Daahir Axmed Faarax.
Soo gelaya.
Insha Allah. Marka taasi waa midda koobaad. Midda labaad waxa weeye, ninkan la yidhaahdo Geelle Soomaaliya burburkeega uu ka shaqeeyey. Marka si cilmiya loo eego, ninka Muuse Biixi maalin uu joogay Hotel Sheraton ku yaala wuxuu qirtay in Jabuuti gargaar badan ay ka helaysay maaragtay markii dowladda Soomaaliya la dagaalamayay. Marka taasi oo Ismaaciil Cumar iyo rag buu ammaanay, taasi waa ka mid. Mid labaad baa jirta oo muhiim ah oo inaan garanaa. Ismaaciil Cumar Geele waana in cilmiya la baadho weeyaan anu, laakiin wax badan baan ogahay. Wuxuu ka shaqayn jiray wax la dhahdo hubka ka bayac mushtarka. Laba nin oo reer Muqdishoana way kala shaqaysan jireen. Waxaana jiri jiray baha la dhahdo markab lagu qaado hubka oo lagu iibgeynayay. Mararkii wadaadadu ka dagaalamayeen Boosaasana hubka waa laga iibin jiray, mararkii ay ka dagaalku Xamar ka socdana hubka waa laga iibin jiray, Jabuuti baana laga qaadayay. Taasina mujtamaca dawliga uu la socdo. Arrintaasi waa arrin muhiima wey. Arrin saddexaad baa jirta, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele shaqay u tahay Soomaaliya burburkeegu, oo iminka ciidamadan Hiil Walaal la dhahdo ee Soomaaliya la geeyo, waxa weeyaan lacagta la siiyo, waxa weeyaan saddex nin baa 70% 60% lacagtaa qaadata kana macaashtay, oo uu ka mid yahay Geele iyo generaalkiisa ciidanku. Marka generaalka ciidanku xoog bay uga dhargeen arrintaasi. Arrintaasina waa muhiim weeye. Soomaalidu waxaad og tahay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu baraa nidaamka kalitalinimada ayuu baraa, oo iminka Somaliland oo nooc min adimuqraadiyad lahayd.
Wuxuu rabaa inuu geliyo systemka maaragtay kelitalnimada, inuu baro sida lacagta dowladda loo xado, inuu baro sida xaaska lacagta loo soo geliyo. Waxaas oo dhan baa ka mid a systemyadaabuu baraa Soomaalida. Soomaaliya nafteeda uu ku dadaalayaa inuu keeno fikraddaas oo ah ka tagtagan badan ee dowladda laga tagtagayo, ee la imanaya laga tagayo, laga imanaya laga tagayo, macna isaga u sheegaysaa. War macnaha laga daaya buu leeyahay, ka tagtagina. Haddii kalaytana sidaa ha igu qurusanaato Soomaaliya. Oo iminka matalan muxuu u diidan yahay in doorasho caadi ay ka dhacda Xamar? Waxyaala waxaa ka mid a inay u qurunsanaato iyuu doonaya. Marka taasi waa arrimahaasi, waa arrimaha ugu culus weeyaan. Waxaan jeclahay inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Marka aan dadku markay xisbi siyaasiya samaystaan, xisbiga siyaasiga wuxuu ku taagan yahay afar arrimood. Marka qaanuunka aan dira, qaanuunka aan dhigan jirnay siyaasiga, kow, xisbigu wuxuu ku taagan yahay fikrad. Xisbi aan fikrad lahayn xisbad maaha. Xisbigu waa inuu noqdo fikrad, fikrad waa inuu yeesho, vision waa inuu yeesho, xisbigu waa inuu aragti yeesho. Xisbigu maaha qofka maaha, waa kow. Labo, xisbigu waa inuu yeesho dad xisbiga ku abtirsada oo xisbiga ku jira oo taraadi raalli ahaan ugu jira, waa inuu yeesho. Arrinta labaad. Arrinta saddexaad, xisbiga waa inuu ujeedo leeyahay. Ujeedo maxaa? Waa inuu baawarka gaadho. Waxay ku leeyihiin reer Jabuuti kuwani maaragtay cayayaanka xukuumadda, waxay ku leeyihiin oo ninkan Daahir laadiyo, ninka hebel laadiyo, naagta hebel laadiyo, kursigay doonayaan. Oo de haddama waxay doonayaan inay association bay samaysteen, jimciyad khayriya samaysteen. Wuxuu waxaa laga shaqaynayaa maaragtay masamafal ba. Anu dadka saasaan ku dhahdaa, waar qofkuu doonay kursiguu doonaya. Haa, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi Daahir kursigu u waashee, saasuu markuu yidhi waxaa qofka ku dul fadhiya ku kogay baa ku waashee, kale waar ka sara kaca lagula tartamay kuma waalan. Eeg, taasina waa mid muhiim ah dadka reer Jabuuti in la baro dadkeena. Xisbi waxa loo samaystaa in kursiga lagu gaadho. Xisbi looma samaysto. Xisbigu miskiid maaha lagu wada tukanayo. Xisbigu maaha urur khayri oo timir qaybinaya maaha. Urur albiraan ahaan jiro timirtaan ku qaybinaa iyo dharka. Wuxuu dhar laguma qaybinayo, timir laguma qaybinayo. Xisbigu hadafkiisu waa taa. Arrinta afaraad ee ugu dambaysa wax weeyaan, xisbigu hogaamiyaal buu leeyahay. Hogaamiyaashu waxay ku yimaadaan xisbiga. Xisbigu waa labo, waa xisbi shuuciya. Hogaamiye wuxuu ku yimaadaa dhabarkaa la taabtaa, tacyiin baa dhawaa, hebel waa dallacday, hebel waa shuuci, waa communism. Iyo xisbigu waa dimuqraadi. Dimuqraadi waxay ka dhigtaa doorashu ku yimaadaa qofku. Marka hogaamiyeyaal buu leeyahay xisbigu halka hore jooga oo xisbiga maaragtay hogaaminaya, orientationka bixinaya. Okay, xisbiyada noocaasa ee Jabuuti ka jira way badan yihiin, laakiin xisbiyadaasi waxaa loo diiday inay neefsadaan, waxaa loo diiday inay joornaal qoraan. Joornaal bay lahaan jireen xisbigan MRD oo Daahir soo saari jiray, Renouveau la oran jiray. Xisbi waa la joojiyey joornaalkii, waa lala dagaalamay. USNtu markii la sameeyey xisbi joornaal bay samaysteen, waa la joojiyey. Waxa weeyaan intaas oo joornaal BND way soo saari jirtay, IRD way soo saari jirtay. Xisbiyadu waxay lahaayeen joornaalo, qaarkood joornaalo xisbi bay ahayn ma jir. Adu Cabdina ma fahmi karto sheekhaygiyo, waxaad noo fahmi karin wax weeyaan, waxaan joognaa waddan xataa joornaal ka soo bixin, joornaal mucaarada amba joornaal ra'yi kala sida kama soo baxo. Waxaa ka soo baxaan joornaal quraate oo afka dowladda ku hadla iyo mid xisbigu uu leeyahay dowladdu ay leedahay. Waa xisbi idaacad ayna ka jirin ilaa idaacadda dowladda maahina. Adduunyadana wuxuu u sheegaa waa waddan ha wuxuu u sheegaa dadku lacag ma haystaan ay ku samaystaan. Oo maxaa bilaa lacag uga dhigta adigu? Dadku markuu hadlayo iska hadlaya, dadku lacag ay ku samaystaan ma haystaan buu ku leeyahay. Ma karaya inay samaystaan, waa diidan yahay. Mar baan qiimaynay adeecad haddaan soo iibsano maxay ku baxaysaa? Daahir ways ogeen, $10,000 bay ku baxaysaa. $10,000 idaacad inaan ku furanay macnaa ayna ku leedahay ma jirto. Markaasi dadka ka shaqeeya waa dadka imika ka hadlaya intaasoo idaacadood oo jiro dibadda jooga ayaa ka shaqayn lahaa oo uga shaqayn lahaa si volunteer, laakiin ma jirto. Haddii lacag lagu siin lacag xisbi idaacadda oo loogu dhegeysi badan yahay noqon lahayd, waa la diidan yahay. Television ma jiro dalkan. Marka waa waddanka maalin hore waa dhankii sheegnay, shan amba lix dowladood baa adduunka naga dambaysa xuriyatul qowlka. Waxaan soconnaa, waxaan taagannahay. Beri baan la kulmay nin bank Jabuuti ka furay, bank la odhan jiray Baraka, waa taqaanaa malinayaa, oday Sacuudiya weeyaan, mar dhood buu dhintay, ilaa u naxariisto. Waxaan ku arkay Maka isagoo jooga, shir aan ka qayb galay oo maaragtay culimmada islaamka isku yimanayeen. Waxaan ku idhi ninkii oo fadhiya arko, war baankii berigii maxaad nooga soo qaadatay? Bal baan kale dhaqaale noo fur baan ku idhi. Dhaqaalaha waa waddanka baanan baa yimiday, kii Soomaaliya yimiday, Dahabshiil baa yimiday, adiguna kaalay baan ku yidhi, kusoo noqon Jabuuti. Wuxuu yidhi Jabuuti ma meel bank laga furan karaa? Maxaa dhacay baan ku idhi. Xoolahaygii oo dhan nin madaxweynaha la taliyaa iga qaatay, madaxweynuhuna uu difaacay. Wuxuu yidhi Jabuuti waa dixda tuuginta, xoolo lama geeyi buuri, xoolo haddaa geysatid waa waaysaa. Kelmadda isagaa iyo ninkaas waa waadi suraaq. Ninkaa wuxuu la saaxiib ahaa Boqor Fahad. Boqor Fahad ilaa uu dhimanayey Jabuuti cilaaqaadka uu gooyahay, waa la ogyahay.
Waxa buu ka dhaadhici ninkaa baa u sheegay waa meel Cabdallah markii dambe soo ceshay, Ilaah u naxariistay boqorka Cabdallah oran jiray. Maxaa markaa keenay? Ninkaasi xoolihiisa waxaa laga dhisay siiteedha Makal Mukarama, nin baa ka dhisay, waa la yaqaanaa. Xoolihiisii oo dhan waa lala wareegay, baankiina saa buu ku sara kacay Albarakada oranayay. Kuwan kaleeta naftooda weli ma ay sheegayaan, xoolaha waa laga gura un, oo inta xoola laga dhacay Bank Salaam tira male, inta xoola laga dhacay Dahabshiil tira male, laakiin ma hadli karaan, waa Soomaali iska masaakiin ah. Markaasi xoolaha waxaa lagu yidhi xoolahaaga u dhiib gabadh madaxweynuhu dhalay, ninkani Bank Salaam xakuma, waxay kula dhisaysaa meel la dhahdo maaragtay telefoonada laga diro, oo baandaradii baa la sameeyey, balaankii baa la sameeyey. Kadibna ninkii lacagtiis baa laga dhacay. Ninkii markuu u tagay madaxweynaha wuxuu lacagtii waa laga dhacay, wuxuu maxkamadda geeyo ashkatee. Maxkamaddu isagu lee ogyahay, wuxuu iska dhigaa maxkamadda geeyo ashkatee buu yidhi. Marka waddankani waa systemkaa buu ku shaqeeyaa, systemkaa dhaqaale. Mana hadli karaan, xataa hadday hadlaan waxay odhanayaan nalama dhicin, waa waddan fiican bay odhanayaan kuwaas, lianna xoolahoogii oo meel kale xoolihii geeyaan baana jirin, oo adduunkii kaloo dhan ba ka wada xidhan Soomaalidii, oo meeshan bay ictimaad ka furtaanay adduun kala xidhiidhaan. Marka waxa weeyaan waddanka noocaasa wuxuu u baahan yahay ma aha sida uu maaragtay adduunyada u taallo ah dimuqraad, xorriya, maaragtay mucaarad iyo muxaafid maaha, gurmad siyaasadeed buu baahan yahay. Gurmadka siyaasadeedna waxaa galaya dadka reer Jabuuti bay waajib ku tahay inay galaan. Ummadda Soomaaliyeedna sidaan shalay toole ay noo garab joogsadeen ee annaguna maanta u garab joogno, waa inay dab mar labaadna garab joogsadaan. Ma aha inay dhahdaan Jabuuti waxaa baabi'inaya mucaarad in Cumar ka dhaadhicinayo, waa inay dhahdaan waar Jabuuti waa daashay. Maalin dhawat waxaan ka fajacay maaragtay magaalada Boorama oo magaalada ugu dhow ay Soomaali degan tahay Jabuuti ah, oo magaalo weyn ah, iyaa lagu qabtay shir weyne Ismaaciil ba lagu taageersan yahay. Waxaan markaasi la yaabay dadka halkaa joogaya had iyo jeer waxay ka hadlaan cadaalad inay helaan shicibka reer Awdal. Anuu saas ahaa, shicibka reer Awdal inay cadaalad helaan, dimuqraadiyad helaan, xuquuqal insaan helaan. Dee reer Jabuutina soo inay cadaalad helaan maaha, ay dimuqraadiyad helaan, ay xuquuqal insaan helaan. Wax ma kala xuquuqdu ma kala qaybtanto. Marka meel yar baan ku qoray abtiyaashayow in la qaldami, ina taariikhduna qaldamin. Waa maasanta, waan ka baxay. Jazaaka Allah khair. Sal Allah.
Hadde waxay la tahay shirkaas Sheekh Xasan Daahiye ma joogin, Sheekh Xasan Daheeye.
May, kama arkayn, kama arkayn.
Sheikhu raalli kama noqdeen cadaalad darro. Allah ku barakeeye sheekh, si fiican baa u dhigtay. Daahir uu kaa go'ay hadaayi.
Iga go'ay.
Wadatay, kusoo laabo.
Iga go'ay, ha. Waxa aan jooga ahayd qodobkii Ismaaciil Cumar iyo Geeska Afrika, siiba Soomaaliya. Ismaaciil Cumar wuxuu xasuustaa marka ay Soomaaliya joogto kaalintii ay ka qaadatay halgankii gobonnimo doonka ah ee Jabuuti. Way wala ogsoon yihiin reer Jabuuti, hadday dowlad Soomaaliyeed oo taya lihi ayna jirin, Jabuuti xornimo kuma tiixiseen. Waa run, shacabka reer Jabuuti way halgameen, laakiin garab muhiima muhiima, waan ku celcelinaya, yay lahaayeen oo Soomaaliya la yidhaah. Halkaa bay tegayeen markay gumaysi ka firxaan. Jabhaddii xoreynta xeebta Soomaaliyeed halkaa bay joogtay. Cid wal oo u dhaqdhaqaaqda xorriyadduna halkaa ayay ku tiirsanaysay. Taasi waxa ay bartay haddii dowlad taya leh oo Soomaaliyeed ay jirto inuu Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu doonayo uuna ka fali karin Jabuuti. Waxaan anigu aaminsanahay hadday dowladdii Soomaaliyeed ayna burburin inuu Ismaaciil Cumar Geelle una bedileen, Allaha u naxariistee, adeerkii Xasan Guuled Abtidoon, ayna noqoteen Jabuuti meel uu qoys isku wareejiyo. Yaan aaminsanahay kuma dhaceen Xasan Guuleed, si kale ay wax u dhici lahaayeen. Kolka si ayna garabkaasi u soo noqon ayuu wax walba ku bixinaya Ismaaciil Cumar Geelle. In siyaasiyan saa buu arkaa, khatar buu u arkaa. Dhaqaale ahaan wuxuu u arkaa in maxay ahayd uu wax badan ku waayayo hadday Soomaaliya soo kabato, ay horumar ay keento, uuna ka ganacsanaynin, uuna maxay ahayd inay si madow uga ganacsanaynin oo wejiye badan leh, haddii ay noqoto dekada hoos laga waxeeyey iyo mashruucyo kale oo la sameeyey iyo shakhsiyaal Soomaaliya ku nool oo lala heshiiyey iyo ma lama malayn karayo. Daraasad bay u baahan tahay run ahaantii in si loo ogaado ilaa xadka ay gaadhsiisan tahay faa'iidada dhaqaale oo Ismaaciil Cumar Geelle ka talis ahaan uu ku qabo Soomaaliya. Taa waxaa soo raacaya dowladdii Soomaaliyeed hadday soo noqoto in kuma lahaanaya saameyn Geeska Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle lama odhani karayo anaa oday Soomaaliyeed oo madaxweyne Soomaaliyeeda oo u hadlaya Soomaaliya iyo Jabuuti, ma odhani karayo, oo taana uu waayaya oo uu garanaya.
Stage bay marka u tahay dhinacaas.
Kolka waa ka kolka wuxuu u arkaa khatar weyn buu u arkaa soo kabashada Soomaaliya, saabuuna dagaal joogta uu noogu hayaa. Kolle lilmada jaxaasku iska daadiyaayo maxaydanay Soomaali baan u hiilinayaa, waan Soomaali baan iyaan u xaydanahay ayuu yidhaahdaa, runtiisuna wax kale ayay tahay. Laakiin nasiib wanaag Dadka inta badan ummadda Soomaaliyeed way fahmeen baan u malaynayaa maanta Ismaaciil Cumar Geelle inuuna ahayn, inuuna wehel u ahayn, inuuna wehel u ahayn way fahmeen baan u malaynayaa. Uu yahay run ahaantii cadow isqarinaya, isla barinaya. Sidaa uu ummaddiisaba cadowga ugu noqday oo u dhibaataynayo, uu cagta hoosteeda u geliyey, uu saboolnimo waxaydana ay ugu habsatay, waxba u ogolayn. Aakhirtu markii lana gumaysanayo gaalku joogayey laguma gaajoonayn Jabuuti. Xorriyad ha naga maqnaato, sharaf ha naga maqnaato, laakiin laguma gaajoonayn. Maanta oon calan haysano, Ismaaciil Cumar Geelle uu dalka xakumo, waana lagu gaajoodaa 80% markay u yar tahay. Iska daa xorriyad iyo xuquuqal insaan, iska daa. Kolka dee ninkaasi waxa uu yahay isagaa istilmaamaya. Taasi taabay tahay. Tani waxa aan jecelahay dimuqraadiyadda inaan kelmad yar ka idhaahdo. Dimuqraadiyaddu run ahaantii dadku inta badan waxa kolka la sharaxayo waxay u qaataan wax xagga qarbiga naga soo galay oo ay gaaladu inoo keentay oo yaa loo sharaxaa. Dimuqraadi baan nahay baan anigu iyaan aaminsanahay, haddaan nahay ummadda geeska ku nool, isiiba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay, waan de ognahayoo marka ay beeluhu hoggaan isa siinayaan, iyagoo is ogol bay isa siiyaan. Dimuqraadiyadduna waa ogolaashay bay ku salaysan tahay. Waxaa la yidhahdaa waa maamulka ummadda ay ummaddu ay wado, danaheegana ay u wado. Kolka waxa inoo ayna barayaan nimanka qarbigu xagga dimuqraadiyadda markay noqoto ma jirto. Faqad dad inaga inaga mida ayaa dana gaara u diidan. Weligeedba waa la odhan jiray, waa la isku iman jiray, waa la shoori jiray, waa la rorogi jiray. Waxaa la odhan jiray mala rag waa mudac iyo afkood, tala aan rogrogin ragma helin, tala waa dhowrto iyay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxna waa la isla meeldhigayo, consensus ayaa lagu shaqaynayay. Tii un weeye ta aan rabno oo nidaamsan oo dee dawli oo heerkii beesha kor looga qaaday oo heer qaran la gaadhsiiyo weeye. Sidii horeyba halkan aan uga nina, qarankana iyo dareenka qarannimona waa la dhisaa. Sida ilmaha yarba loogu barbaariyo marka uu soo dhasho, in dareenka loogu beero, dareenka beeleed ee abtirsiintiisa loo baro, ee maxay ahaydeen ciddaabaa tahay loo yidhaa, ciddaabaa ku abtiya loo yidhaahdo, ee bulshaduna usii xoojiso, ayaa la bari karaa oo la dhisi karaa dareenka qarannimo, oo qoysku ka bilaabmi karaa, oo iskuulka ayaa maxay ahaydeen yaa xigaya, kolka dambena ficilka iyo layse maamulka dawliga ayaa sii xoojinaya, oo sidaabuu qofkii dareen qarannimo ay ku imanaysaa. Dowladahan maanta aan wala eegaynaba halkaabay soo wala mareen. Waa waxaan awoodi karayno. Dad baa yidhaahda Soomaalidu iyo dowladnimadu waa laba aan isqabanayn. Dee waxaaba kamid ahaaba Boqor Hayle Salaasa kamid ahaa, oo waa wax lagu yaqaano dalka nimankii ka telin jiray dalkan jaarkeena ee Ethiopia ee ku dhisnaa maxay ahayd inay tacadiga iyo layse xoog sheegashada, ayaa waxay odhan jireen ciddan halkani waxaa ka Geeska Afrika cidda qura dowlad waxay tahay garanaysa ee wax maamuli karaysa waxa weeye waa maxay ahayd dadka Abyssinianka loo yaqaano. Waxaa kaloo dhan waa niman cawlahoo raacato ahoo dowladi waxay ka dhigan tahay aanan garanayn ayay odhan jireen. Kolka waxaan leenahay waxay noo sheegayaan ma jirto. Haddaba walaalaha, sidaa uu walaalkay Bashiir ba lahaa, walaalaha Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in ay iyagoo sidaa ay ugu xaydan yihiin dib u soo kabashada Soomaaliya ay ugu xaydan yihiin, inay Jabuutina u ogaadaan waxa ka jira. Annagu waan wadnaa intii itaalkaya, laakiin dhawaaqa aad noo bixinaysiin eed Ismaaciil Cumar wuxuu yahay tilmaamaysiin ee dadka ka joogso odhanaysiin waxbay ku filan tahay, leanna isagu wuxuu haystaa inuu cid kastaba shidaarayo uu sawir fiican maxay ahayd inay Soomaalida ku leeyahay buu haystaa, oo waxaanuu samaynaya cidba ayna ogeyn buu haystaa. Maalintii dhoweyd markii go'aanka lagu riday ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa go'aan ridoosaaba soo baxday la yidhi, wararka lanooga keenayo aad buu uga naxay, leanno isagu waxa weeye nidaamkiisu waa waxaan doona aan gudaha ka falo, sidaan doona aan sameeyo, waxna saxarna yuuna igu dhicin, sawirkayguna ha ii fiicnaado oo aan gado sawir aan runta waafaqsanayn. Markaa sidaa awgeed waxaan leenahay walaalayaal, inaguna maanta waa tamar wax kale aad nagu tartiin ma lihdino, waan arkaynaa, laakiin dhawaaqa hanaga ilaawina, dhawaaqa hanaga ilaawina. Meel yaroo Jabuuti la yidhaa oon shalay xornimadeennii kaalin libax ka qaadanay, maantana mugdi ku jirtaa jira. Ninka isaga ahee dalkaa xukumayana dee waa la ogyahay kaalintii halganka uu kaga jiray, oo wax saamaynahow geedi socodkii xoreynta uu ku lahaa ma ay jirin. Waa dhacdooyin taariikhi oo iska yaallo oo waxaan ribaynayni ma jirto, cid walba ay ogsoon tahay, inkastuu isagu taariikhda isku dayo inuu been ka sheego.
Intaa baan odhan lahaa.
Allaha ku barakeeyo, Daahir. Horta dadka Soomaaliyeed waa idin garab taagan yihiin. Haddaanu nahay shacab iyo dowladba waa idin garab taagan nahay. Waxaan ogahay maalintii dhaweydo Farmaajo waa la weydiiyey, maxaad safaaradda uga qaadan weydaa la yidhi Jabuuti sidoo kale, ilan waxay sameeyeen wixii Kenya samaysay. Wuxuu yidhi Jabuuti waa waddankaygii weye, waddan Soomaaliyeed weye, marka safaarad kama qaadan karo. Waxa uu samaynaya waa loo jeedaa, gardarrada waa loo jeedaa, xumaanta waa la arkayaa, laakiin sidaan Kenya ula dhaqmayo isaga celinaya isagama celin karo, waa nimaan walaalanahay, waxa waddankaygii weeye buu yidhi. Marka waddankaygii miyaan safaarad ka qaata, xagee geeyaa buu yidhi, safaaradda marka ka qaado lama garan karo. Marka Soomaali dowladdeeda iyo shacabkeeda iyo siyaasigeeda iyo culimadeeda iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed way idin garab taagan yihiin. Dad badanoo waxba aqoon baa jira oo shacab ah. Waxaa jira dad waayadan waxaa soo baxay siyaasad lacagaysan. Waa telefonka lacagta lagu tuuraa, waxaa leeyahay $6 u tuur, $3 u tuur, mudaharaad baa la kicinayaa. Marka Xamar baa laga sameeyaa, waad aragtay marmaynaya. Marka $6 baa loo tuuray dadka meesha lagu shiriyey Borama, laakiin dadkii dad ahaa iyo odayadii iyo duqowdii iyo waxaasi kuma jirin. Marka wax weynoo macnale maaha, idinkana yay idin wareerin, isagana wax u noqon mayso, dareen u geli mayso. Meesha odayaal baa jooga. Waxaan ku weydiiyey Sheekh Xasan. Sheekh Xasan ma qariyo dhibka Soomaali haysta, waana nin daacadka, Ilaahay ha xifdiyo subxaana wa tacaala, waana nin wadaniya. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego shirkii Carta laba arrimood baa naga soo raacay, saddex arrimood. Dowladnimo way naga soo raacday oo qaybtaas wax dowladu eg baa nooga samaysmay, inkastoo iyadiina markii dambe la burburiyey. Waxaa naga soo raacay waxa la yidhaha 4.5. Waxaa kaloo naga soo raacay in federalism la sameeyo aan la aqoon wuxuu yahay oo dalkii la kala jarjaro. Aragtidaas sidaad u sheegtay Tigree baa iska lahaa. Aragtidaasi waxay jirtaa Xayle Salaasay joogtay, wax hadda cusub maaha, way qoran tahay taariikhda. Shay dad badan oo aan garanayn sababta aan ugu celinayo u sharaxayo waa saa. TPLF Xayle Salaasay ka keentay. Xayle Salaasa ula tegay Ingiriiska oo yiri war dadkan isma xukumi karaan, waa dad reer miyi, anigaa u talinaya, intaan kala qayb qaybiyo ayaan u talinaya. Calamada iyo ma garanaysaa waxa loo samaynayo, waxaasoo dhan waa horaa baa laga taliyey, khariidadii bayna ku socotaa. Laakiin Ilaahay mahadii waxa ah ummadda Soomaaliyeed meelay hadda joogaanba baraarug baa kacay. Annagaa ka mid oo baraarugsan oo aan ogolayn in qabiil qabiil naloo kala fujiyo. Reeraha iyagu meeshay degaan inay igu filnaato baa laygu qanciyaa, laakiin waa igu filnaan laadahay. Anigu waxaan rabaa Jabuuti inaan dego, waxaan rabaa Itoobiya inaan dego, waxaan rabaa inaan Kenya dego, waxaan rabaa Soomaaliya meel kastoo ka mida inaan dego. Intaaba anaa iska leh. Geeska Africa, Soomaali weyn, Greater Soomaaliya inay dib isugu soo laabato hadday suurtagal tahay. Haddaanay suurtagal ahaynna saddexdaa waddan oo meesha ka jiraba inaan annagu ka talino, prime ministerka Etoobiya inaan noqonno, madaxweynaha Kenya inaan noqonno, maxaa yeelay shacab ka midaan nahay. Inaan sidaan uga shaqayn lahayn in inta annaga faragelina laku hayn lahaa, annagu aan faragelin samayno oo aanu dhankooda u gudubno ayaa laynoo ka baahan yahay. Si guud reer Jabuuti rajaa muuqata. Ninkani wuu tegin horta, hadduu isagu tegi waayana tan kalaa kaxayn oo waa dhow yahay waktigiisii. Wax la tiriyo ma badna, wax la tiriyaa ma badna. Waxa u haray waa ayaamo. Inuu sharaf kaga tago, ciise kaga tago oo caruurtiisu aanay qaxin bay ahayd. Laakiin bal dib ha u eego agagaarkiisa, ha eego maxaa ka dhacay Africa, maxaa ka dhacay agagaarkiisa. Nin kasta oo magara maxaa ku dhacay Cumar Bashiirka deriska laa hadda, maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay? Yacni nin kasta oo xukunka isku adkeeya oo diida in ma garanaysaa shacabku ay xorriyad yeeshaan oo afka dadka qabta, oo sida hadda meesha lagu soo qoraya gabdad bariisa iyo nus bariisa iyo nus sonkora dadka loo qaybiyo, dadka tajwiic lagu sameeya si loo maamulo. Nin kasta oo arrimaha ku dhaqmoo dulmi sameeya, Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa waxaa ka mid ah xaqun cala Allah martafaca shayun ilaa shaana, riwaayad kale ilaa wadaca. Ilaahay wax kastoo isweyneeye oo kor isu qaada dhulku dhigaa, dhulkuu dhigayaa. Waa Bin Cali iyo Qadaafi iyo akhri geesahaaga fiiri.
Xagee bay ku dambeeyeen dictator? Xagee bay ku dambeeyeen? Nin kasta oo dictator meel daran buu ku dhammaanaya. Marka Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhowow, oo waxaan u malaynayaa waa idin ognahay, waana idinla soconnaa, waana idin taageersannahay. Insha Allahu xorriyadna waan gaaraynaa inagoo wada dhan. De inaan idin taageerno maba ahaba inaadna weydiisataan. Nin walaalkii ii hil yiri hoog Allah baday, gabay bay ku jirta. Marka waan ku khasbanahay hilkaaga, mana ogoli in lagu caburiyo. Meel kasta oo Soomaali ay ku cabursan tahayna waa inaan ka hadalnaa, waana ka hadalnaaba. Aniga adigu hawshaa waa ku wada jirnaa. Dad badan baana ku jira. Ummaddu hadda waa kacaan, waxay ku kacaansan tahay waddaniyad iyo Soomaalinimo iyo xornimo. Dad yaroo haray baa jiraho hadda hadalkaad sheegaysa hambalyo iyo mid halkan waxaan arkayay qoraya dimuqraadiyaddu shareecaday ka hor imaanaysaa, iyo dadka qaar badan oo weli aan agabkii aqoonta aan haysan baa jira oo u baahan update iyo kor in loo soo qaado. Qur-aankay ku taallaa washaawirhum fi lamri wa amruhum shuuraa baynahum. Dadka mu'miniinta iyadoo la ammaanaya, dadku way tashadaan, dadku talay ku tagaan meesha, ee nin xoog lagu geeyaa ma jiro. Marka waa wax wanaagsan ummaddu intay tashato inay meel isu raacdo oo meesha ay ku shaqo tagto, wax wanaagsan wey. Islaamkuna isagaa keenay. Dictator baa jiri jiray weligeed iyo boqor iyo wax la kala dhaxlo. Marka khayr Allah ku siiyo, kusoo dhawow Sheekh Cabdiraxmaan, halkaa ka ambaqaad.
Waad mahadsan tahay walaalkay. Horta marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan arrin yaroo waxaan baryahan akhriyaa kitaab uu qoray ninkii la oran jiray Ibn Khalduun. Adiguna waa taqaanaa, madaxweynaha Daahirna u yaqaanaa. Ibn Khalduun waa caalim sociologue, sociologia oo ijtimaaciya. Waa ninka ugu horreeyey baana la idhahdaa. Buug muqadimo uu leeyahay oo afafkao dhan ku qoran. Markuu buugga inuu alifa doonayey, inuu qoro doonayey, wuxuu ka dhaqaaqay aayad Qur'aan ah. Aayadda Qur-aanku waxay tidhahdaa: "Factabiruu yaa uli labsaar." Yaa factabiruu yaa uli labsaar bay tidhahdaa. Dadka caqliga la-ow, waxa dhacaya wax kala soo baxa.
Sax weye.
Marka aayaddaas waxaan marka aan is idhi laba arrimood baan madaxayga dhag ku soo idhi. Arrinta koowaadi waxa weeye wax la soo baxa. Eeg, wax kala soo baxa waxa dhacaya idhi. Waxa dhacaya waa laba arrimood: dad guulaysanaya iyo dad jabaya. Waa labadaa unba adduunka dhacda. Dadka guulaysanayana maxay ku guulaysteen? Kala soo baxa. Dadka jabayana maxay ku jabeen? Kala soo baxa.
Sax.
Akhri weeye markaa, akhri, wax akhri. Ninkan iminka Maraykan ka tagay, Trump la idhaahdo, meel dhowt waxaan isku qiyaasay isagii Ismaaciil Maro meel kale aan kaga hadlee. Waxa uu lahaa wuxuu yidhi: "Anigu wax ma akhriyo, anigu wax ma akhriyo," buu yidhi. Dee ma dowladdii adduunka ugu weyneyd ee ugu cilmi badnayd ee ugu khatarsanayd baa uu xakumi nin aan waxba akhrinin? Soo yaab maaha markaas. Saaxiibka ninka Jabuuti xakumana wax ma akhriyo, laakiin dadka wax akhriyuu dhegaystaayo, markaa wax soo akhriya iska dhigaa. Marka cibraddu waxay u baahan tahay in wax la akhriyo u baahan tahay. Akhristuna waa laba: akhris fikradeed oo maanka wax lagu akhriyo iyo mid indhaha wax laga akhriyo. Tani indhaha wax laga akhrinayo ciyaalka yare kalixad gaadhiba way akhriyaan taas, laakiin ninka cilmiga leh waa ninka maanka wax ka akhrinaya oo waxaan siduu wax u dhacaya akhrin. Marka cibradu waa taa wax la soo baxayo. Iyaa wax la soo baxayo? Qur-aanku inoo sheego, wuxuu yidhi dadka caqliga leh, ulil absaar, dadka maanka leh iyaa wax kala soo baxaya. Eeg, maalin dhaweyta waxaan arkayay madaxweynihii iminka aad sheegtay, Cumar Albashiir, oo 30 sano soo xakumay waddankani Suudaan la dhahdo, oo ah waddanka Afrika waddanada ugu lacag badan haddii la eego resourciga yaalla, waxa yaalla mawaaridda maaragtay Ilaahay dhigay, naturalka waxa yaalla waddankaasi waa kheyra caadi weeyaan. 30 sanuu soo xakumay. Maanta muxuu kasoo daba jeedaa? Wuxuu kasoo daba jeedaa qafas isagoo xidhan. Ninkii xoogga weynaa oo aad moodaysid bisad yaroo la xidhay iyaa maxkamadda la keenaa maalin walbaba. Taasi waa mid weeye. Midda labaad, inamadii Tigreega soo xakumayey iyo hablihii soo xakumayey maanta markii lasoo qabtay see u ekaayeen? Raggii wada timaha madoobaaye, quruxda badnaaye, heesayey ee xafladaha qabsanayey, xafladahoogii baa lasoo saaray iyakoo maaragtay garbaha keesaya. Maantana iyakoo wada cawlan ood moodaysid, yani wax kala baxa weeyaan, wax akhriya weeyaan. Kuwani ku dabaaldegaya dadka masaakiinta Jabuuti ku gaajoonayo, wax akhriya weeye, wax fahma. Marka taasi weeyaan. Buug dhan buu ka qoray Ibn Khalduun oo 7 volume, 7 mujallad ah iyo aayaddaa laga qoray. Wax kala soo baxa. Dowladaha maxaa burburiya? Dowladaha maxaa dhisa? Ummadaha maxaa burburiya? Ummadaha maxaa dhisa? Waxyaaladuu sheegay waxaa ka mid a la keliyowga ra'yiga.
inaad ra'yiga la keliyoodid. Iscajabintaa ka mid a qofku inuu iska helo isagu uu isweyneeyo. Waxaa ka mid a dheeraynta dadka caqliga leh iyo cilmiga leh. Waxaa ka mid a diidinta la diidayo dadka kaa duwan, inaad tirahdo qof kastoo iga duwanbaba anigu waan diiday, waxaan jecelahaa inta sacabka i tumaysa. Waxaasi maxay keentaa? Cumar Albashiir bay keentaa, Tigreegii bay keentaa, waxay keentaa Zayn Alcaabidiin bay keentaa, Bin Cali waxay keentaa, wixii ka dhacay Afrika iyo Carab iyo Muslimiin iyo Tiyermoonka caalamka saddexdooda ka dhacay iyo waxaa maaragtay ay keentaa. Marka taasi waa midaas. Marka anigu waxaan isleeyahay horta Ismaaciil Cumar Geelle qof laga sheekeeyo maahayn. Ismaaciil Cumar Geelle sheekadiisu way dhamaatay, wuxuu noqday sheeke dadku ay ka daaleen oo fool xun. Matag baa kaa qabanaya wuxuu samaynaya markaad eegtid xafladii maalintii dhaweytoo kale. Laakiin maanta waxaan ka sheekeyna waxaan waa amal. Markaan maanta Biden dhegaysanaya, madaxweynaha Maraykanka, dadka muxuu abuuray? Espoir, waxa rajo, rajo weya, waa amal. Yani waa amal. Reer Jabuuti waa inaan amal tusno. Amalku waa maxay? Amalku saddex meelood buu ku jiraa. Rajuhu reer Jabuuti waxay ugu jiraa saddex meelood. Waa kow, isbeddel inuu dhaco. Hadduu isbeddel dhici waayo, raja ma jirto, waa istimraariya, waa wixii jiray unbaa sii socon doona, waa foolxumada unbaan ku jiraynaa, gaajada unbaan ku jirnaa, haraadka unbaan ku jiraynaa, maaragtay waxa unbaan ka sheekeynaa. Laakiin hadduu isbeddel dhaco, waxbaa dhici kara weyaan. Waa kow. Arrinta labaad oo rajadu ku jirtaay waa maxay? Waa inuu yimaado dad vision leh, dad aragti leh, aragti ka duwan kan kani. Aragtidiisu waxay noqotay waan shaqaysanayaa, waan iga shaqaysanayaa, inima shaqaynayo. Waa inay yimaadiin dad leh waan inii shaqaynaynaa, waxaan rabnaa inaan siyaasadda ku galno, magac yeelanno oo taariikhda galno oo dalkayga badbaadino yaan rabnaa. Marka dad noocaasa raja abuuraysaa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan, rajada waxaa abuuraya dhalinyarada reer Jabuuti ee haween iyo rag bale, rag iyo haween bale, haween iyo rag bale. Dhalinyarada wixii 40, 45, 50 ba gaarsii, wixii ka yaray waa inay decisionkoogii qaataan, decisionkoogii, qaraarkoogii waa inay qaataan, oo ah inay dalkani uu ka weecdo liinka uu socdo. Khadkan maaha khad saxa, khad kaloo rajo abuura waa inaan galno. Khadkaa rajo abuurka ana arrimahan iminka socdaa keensanaya. Eeg, isbedel baa Etoobiya ka dhacay, waxbuu keenay. Isbedel baa Suudaan ka dhacay, waxbuu keenay. Waxaa laga saaray laayaxadii maaragtay irhaabka, argagixisada, dadkii waxbaa bilaabmay. Waxa maaragtay Soomaaliya maanta shalay bay ka fiican tahay, waxbaa ka socda. Waxaas oo dhan in annagu aan ka qayb galno iyo inooga baahan tahay oo aan oran aan ka hadhin tareenada caalamka ee socda ee isbedelka ah. Taasina waxay la tahay muhiim. Ugu dambaynta waxa weeyaan, dadka mucaaradka ee reer Jabuuti waa dad bisil weeyaan. Maxaa biseelka u keenay? Dad baa reer Jabuuti mucaaradka ma bislo. May, way bisil yihiin, in badan way bisil yihiin, laakiin maxaan u baahan nahay dadka mucaaradkii inay iyakuna ay mashruuc haasaawa ay ka soo saareen ay ummadda usoo bandhigaan hadeeto, maadaama xisbi da' weyn uu helay waxa la dhahdo inuu maaragtay laga dulqaado cadaadiskii siyaasadeeda dul yaallo. Maadaama uu ka baxay, waa inuu haddeeto, siduu sheegaya Daahir, waa in la maali karo, waa in maaragtay hasha haddeeto si fiican loo maalo oo dadka loo bandhigo mashruuc. Markasti waxay ku oranayaan dadka ina Cumar matalaayi amba xataa idaacadahan uu dhex maro, waxay ku weydiinayaan maxaad mashruuc haysiin? Mashruuc waxaa ku horaya horta xorriyad ma haynaa. Qofka mashruuc keena, nin la oran jiray Cantara, waa taqaanaa Cantar la oran jiray, Cantar bin Shadaad, ninkii la oran jiray ee dagaalyahanka ahaaya ku jira adabka iyo maaragtay dhaqanka Carabiga ku jira, Cantar bin Shadaad. Uu madoobaa, nin madow buu ahaa, aabihiina uu caddaa, Carab buu ahaa. Aabihii uu ka shakiyey, wuxuu waxaan madooba see u dhashay? Malaa islaantu habeen bay malaha kala waxbuu isirooda, u cadhooday odaygii. Ninkii wuxuu yidhi ariga raac iyo geel iyo looda raaco, aniga haddeeto ciyaalkeyga kamid ma tihin, fadhiyada looguma yeedho. Laakiin ninkii wuu istababaray, xoog buu yeeshay si wax loo difaaco. Maalin baa reerkii lasoo weeraray. Wuxuu ku yidhi Cantarow, iga qaba cadowga, dee maxaad sugaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi addoonku wuxuu yaqaanaa sida xoolaha loo liso. Ila shalay waa ii diiday inaan nin noqdee, xorriyadda iga qaaday, anoo inan kaagi ah iyo xorriyadda iga qaaday. Dee maanta anu xoola ay dirtay, xoolihii waan aqaanaa buu yidhi. Odaygii wuxuu ku yidhi xor baa tahay, haddeeto inamadayda aan tirsadaa tahaye, shaqadaada gal buu yidhi. Ninkii dagaalkii buu galay, cadowgii buu jebiyey, xorriyaddii baa keentay. Markuu cadowgii jebiyey ninkii haddeeto Cantar waa ka noqday geesiga noqday taariikhda gale, hablihina ay jeclaadeen, ay maaragtay oo aad ku dhigatay adabka Carabiga lagu dhigtaa, maaragtay dhaqanka Carabiga lagu bartaa. Marka laga sheekeynaya shiciro badan buu lahaa, gabayo badan buu lahaa. Marka waxaan uga jeedaa waxa weye, waxaas waxa weeyaan dadku waxay maskaxdoodu soo miiri waddanka marka lagu yidhaahdo qaybtaadii gal, amba aad arkaysa inaad geli kartid mashruuc. Reer Jabuuti maxaad u haysiin mucaaradow? Idaacadaha BBC da ka maqlaa iyo qolada ka maaragtay VO d, rag yaroo wax loo ka VO da u shaqeeya ee idaacadda Jabuuti uga soo diraya, wuxuu u shaqeeyaaba xisbiga. Waxyaalada yaab kale ka mid tahay qof aan ahayn democrat iyo idaacad democrata matala oo Jabuuti warka uga dira. Marka muxuu ku weydiinay intuuna kuu imin wasaaradda arrimaha guduhu soo maraa, Markaa buu mucaaradkii baan maanta su'aal soo weydiinaya, maxaan weydiiyaa buu dhahaya. Xaaladaas wax macruufa weeyaan. Ayaan dhaweyta wax mashruuc buu soo bandhigay laga sheekeynayay maaragtay horumarka iyo geedi socodkii horumarka Jabuuti. Waa ninka VO da u fadhiya Jabuuti weeyaan. Iyaa Ismaaciil Cumar ka sheekeynaya. Ninkaas uu noqonaya nin dhaxala. Marka waxaan rabnaa waxa weeyaan si mashruucaana anaku mashruuca way hayaan mucaaradku, waan ka sheekaysanay in badan, projeeyaa la haysta, mashaariic baa la hayaa, laakiin mashaariicdaas waxay u baahan tahay inta madaxa la isgeliyo, maadaama la helaya meelaha deeto ummadda lagula wadaago inaa maaragtay la bandhigo. Intaas baan u arkayaa Jabuuti mustaqbalkeegu wuu qoslayaa, wuu fiican yahay. Waa waddan yar, waa waddan lacag taallo, lacagti waa la qaatay, waa waddan xoolo yaaliin, xoolihii waa laga qaatay, waa waddan Ismaaciil wuxuu dadka ku dhaadhicay hada jeer waddan xoola ma nihin, xoolo ma hayno, dhaqaaluhu waddan yar baan nahay oo gaajaan nahaysa. Marka waa waddan ku dhisan gargaarka caalamiga ah. Meeshuu Ilaahayna dhigay haddii aan maalno isbeddel weyn baan Jabuuti. Singapore baan noqon karnaa, Dubay baan noqon karnaa, waan ka fiicnaan karnaa Singapore iyo Dubayba, laakiin waxay u baahan tahay maal la maalo iyo ra'yi la keeno iyo barnaamij lasoo bandhigo laga shaqaysanayn oo loo shaqaynayo dalka. Marka taasi baan kaga bixi lahaa insha Allahu tacala. Waa mahadsan tahay.
Xayaakum Allah wabayaakum. Daahir, su'aal baan idin weydiinayaa labadiinaba. Halgamaa Fu'aad iyo gabadhiisii iyo gabdhihii kale, gabadhii askariyadda ahayd iyo ciidamadii kacaanka isbedel doonka ahaa ee xabsiyada iyo meelaha lagu jirdilayay, maxay ku dambaysay arrintooda?
Way Fuaad weli waa xidhan yahay, isaga iyo nin kale oo sargaal ku-xigeenahoo Gabasa la yidhaah iyo nin kale oo dhalinyaraaba weli waa xidhan yahay. Sidii unbuu xaaladiisu ay u cakiran tahay, sidii unbay dad badani ugu qayliyaan. Qaybta u horeysa dacwadiisa maxkamad ku sheega Jabuutiye u sarreysay way soo diiday, inkasta oo wax cad la hordhigay qareenkiisii Zakariya Cabdilaahi Cali. Taas olkaa waa sidii un weeyaan, wax iska bedelay ma jirto, xaqdarradii unbuu sidii ugu xidhan yahay. In dadkii kale ee iyaguna u dhaqdhaqaaqaya xuquuqda ee qaarkood ay kaba tegeen ciidanka ay dariiskii iska xooreen, sida gabadhii Deeqa Ciise oo kale, saan ogsoonahay, iyaguna kaalintoodii bay weli joogaan oo halkii bay ka wadaan dulmidiidnimadii, waka way kusii adkaysanayaan. Waxaan jeclaan lahaa inaan dib u yar noqdo, hal kelmada ka yar idhaahdo. Hadeertoole Booramaan carabka ku dhifanay ahayd oo iyo sheekhii Xasan Daheeye. Horta afarta qof ee hudheelka la iskugu keenay ee reer Awdal baan nahay oo Ismaaciil Cumar baan taageersanahay ee mar shanaad soo noqolihi ma matalaan run ahaantii, sawirna kama muujin karaan reer Awdal. Waan garanaynaa reer Awdal in cidda ay yihiin, dareenkooda wuxuu yahay iyo halka ay Jabuuti ka joogaan waan ognahay. Afar qof oo wax yar la siiyey oo cidda weliba waxa qaadayna aan ognahay, nin baayac mushtar sheegto oo Jabuuti iyo Somaliland u kala wareega ayaa hawshaa loo xil saaray, waan ognahay. Afar qof oo baahi yar laga faa'iidaysto weeyaan. Waxaan leenahay walaalaha yar reer Awdal inaadna garab joogtiin ood isbeddelkaan rabno nala rabtiin waan ognahay, innaga iyo walaalaha ee kale ee reer Hargeysa iyo lase inta sii dhaafsan ilaa Xamar iyo ilaa iyo Raskamboni ilaa NFD.
Soomaalida oo dhan.
Soomaaliya oo dhan runaantii, meel ay joogaanba. Tan wax mid kalena waan jeclaa inaan carabka ku yar dhifto oo inta badan markan aan magaalownay cilmigan dugsiyeysan aan baranay, ninba inuu ku kadbadaba, waxaad moodaa inaan ilowno inta badan cilmigeenni innagaa soo jiraaga ahaa. Ma nihin dad cirka ka soo dhacay, waxaan nahay xadaarad soo raagtay. Soomaalida iyo ummada kaloo badan oo Geeska Afrika ku noolba waa dad aad taariikh dheer ula weeyaan, ilaa taariikhdoo lagu arooriyo faraaciinta iyo wixii wax ka shisheeya. Taasi waxay dee ka dhigan tahay in dhaqan, sooyaal iyo cilmi geeso badan leh yuuna qornaane ayaan leenahay, oo weliba qoritaanka aan waxba uga baahnayn markaad aragto meelaha qaarkood sida uu u dhigan yahay, u qorshaysan yahay, u cilmiyeysan yahay markaad aragto ee loo dhigay, markaad aragto waxba aan uga baahnayn. Kolka waxani aan dugsiyada ku dhiganayna innaguna waan leenahay, taana aan eegno oon hoos u eegno. Horumarka iyo lese horosocodku waxa uu suuro galaa, uu wanaagsanaadaa markay dhaqanka ummadda hore u socota iyo hiigsigeegu uu iswaafaqsan yahay. Kolka yaan xaggan buugga qoraalka un yaanan eegin, waa fiican yahay qoraalku, waa run, waan u baahannahay, waa lagama maarmaan.
Laakiin teenii kale ee sooyaalka ahayd ee la isku tabinayna way taallaa. Wax badan ayaa jira oon maanta aan dhabarka, siiba dhallinyartaan sheegaya, siiba dhallinyarta ayaan sheegayaa, aynu wax ka ogeyn oo loo baahan yahay inay dib u noqdaan. Dadka cilmi baadhayaasha ahana ay dib inay ugu noqdaan, ay qiimeeyaan, ay soo saaraan si ay u tusaan ummadda in run ahaantii wax ka maqanba uuna jirin, waxana oo dhan inay haystaan, ay hoos u eegaan oo ay tahay ku dhaqmaan, hore si hore ugu socdaan. Wuxuu markuu kugu jiro uu kaa mid yahay iyo markaa dabadda aad lagaaga keenayo isku mid maaha, si mida kaagama maxayda inay kaagama dhex shaqeeyo. Reer Jabuutina waxaan jeclaa, waxaan u malayn gebagabaan joognaaye, inaan hal dhawaaqa aan u tabiyo nimanka dareeska sida ee caskarta ee reer Jabuuti. Ayaan mar hore video yaroon sameeyey dhawaaq u jeediyey. Anuu sargaal baan ahaan jiray ciidamada Jabuuti ka mid ah. Dee waan garanayaa karaamadda iyo sharafta iyo lese qiimaha uu ninka caskarigii leeyahay. Waa qofka ilaa xad naftiisa inuu waayo buu iyuu dalkiisa maxay ahayd inay iyuu adeegaa. Kolka waxaan leenahay, walaalayaal, waad arkaysiin xaaladdu halka ay joogto maanta. Inagu taad ku sugantihiin waad arkaysiin, haddii aad tihiin caskar amba police ahaada amba military ahaada amba waxaan jandarnan Jabuuti u naqaana ahaada. Qaarkiin oo inaga mida oo qiimo badan oo khibrad badan oo cilmi badan ayaa saa dabadda loo dhigayaa. Toddoba niga midaa la eriyey mar dhaweyd, labaa la soo celiyey si linii kala qaybiyo. Xaqdarraa linagu wala eriyey, laba niga midaa la soo celiyey, intii kalena dibadda lagaga yimiday si linii kala qaybiyo. Marka waxaasoo tacadiya inagu ayna haystaan, inaga oo Malaysia linaga dhigay, inaga oo koox yar iyo shaksi u adeega laleeyahay, dadkiiniina linagu dirayo si uuna isbeddel u suuro gelin oo dulumkaasi halkaa uga sii socdo. Waa inaad ka girgiratiin baa loo baahan yahay, walaalayaal. Caskartii haddaad tihiin, inamadayadii haddaad tihiin, dadkayaga haddaad tihiin, oo se soo garab taagtiin walaalihiina isbeddelka doonaya ee dhalinyarta u badan. 71% wax ka badan ayaa reer Jabuuti 34 jir iyo wax ka yara, 71%. Halka malyuunan sheeganayno shacbiga reer Jabuuti waa dhalinyaro. Waa dhawaaqayga labaad weeye. Haddeer waa kii walaalkay Sheekh Bashir carabka ku dhiftay. Dhalinyaroy, waxa xoreynaya ee isbeddelka suuro gelinaya ee loo baahan yahay inuu mas'uuliyaddiisa qaato waa iniga weeyaan. Oohini waxba ma tarayso, aqal hoostiyo la joogo waxba ma tarayso, calaacal waxba ma tarayo. In aan soo baxno, soo baxdiin, annagu waa ni dhawaaqaynaa, waa ni hor dhaqaaqaynaa, waa linila joogaa garoonka. Waa taa adduunyadii inoo markhaati furto, inoo hiilisaye. Runaantii inooma hiilinne, siday xaqiiqadii bay sheegtay. Laakiin marka aad dulman tahay hiilin baad u arkaysaa, leanna dulum baa kugu habsaday oo war wanaagsanba waa kugu yaryahay. Waa taa adduunyadiina inoo hadashay. Inaan ka faa'iidaysano ood ka faa'iidaysatiin dhalinyaray, ood maxay ahayd inay soo dhaadhacdiin baa loo baahan yahay. Generaalku, ninka ciidanka xukumee, generaalku hadduuna caskar haysan, saraakiil iyo saraakiil ku-xigeen iyo caskar hadduu haysan, dee ma howlgali karo oo guulama soo hoyn karo. Kolka dadkan madaxda ah ee hoggaanka ihi, haddii aad inagii la socon ood maxay ahayd inay aad hawshii la wadin, keligood waxba ma fulin karaan. Barnaamij baa maqanna waa waxaan meesha oolino. Xusbi aan barnaamij lahayn ma jiro. Waaba halka ay ka bilaabanto weeyaan, oo xusbigu markuu aas-aasmayo aragtidaysa weeyaan iyo ku salaysan tahay barnaamijkii. Waxaabaan rabnaa oon iskugu niman oo halka laga dhaqaaqayaba. Website kastuu xusbi kastii leeyahayna ama bog kastoo Facebookna way ku taallaa. Ka dallad ahaan iyo ka urur ahaan macaaradna intaasoo jeer ayaan soo jeedino, waa qoran tahay oo waa la ogyahay oo USN baa ugu dambaysa oo aragtida mucaaradka waan ku qorayoo way taallaayo, waa la heli karaa. Kolka male maanta ma maqno, waxa maqan oo qurahaata walaalkeen Ismaaciil Cumar oon dhinac iskaga dhigno oon suuro gelino maxaydana isbeddelka. Dadka inta isku aragtida isku daacadda ah ee ka runta tahayna, laanno mid baa dee cawaaqibyada kelitalinta waxaa ka mid a in la sameeyo inuu mucaarad uu leeyahay isaga uu samaysto ayaa ka mid ah. Kuwa sa aad sheegaysay wax yar baa $6 baa loogu shubaa baad lahayd, maxay oo waa uu lacagaysan yahay baa kaasoo kale iyuu samaysta. Dad mucaarad sheeganaya oo maxay ahayd madashii imanaya, mucaaradna aan ahayn oo shaqaynaya oo taliska u shaqaynaya. Kolka laakiin de Jabuuti nasiib wanaag dad yar baa naho, waan isgaranaynaa oo cidna cid uma dhumanaysa maanta. Kuwaasi maxay ahayd iyagu danaha gaarka ah wata ee moodaya in siyaasadda iyo halganka laga danaysto moodaya ee danta dan gaara iyagu hawsha ugu jira, halkaa haynoo joogaan. Iyagu waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay arsaaqad kaloo xalaala siiyaan ugu ducaynaynaa. Laakiin inta xaqudirirka ay ka runta tahay Intaasi wax u dhexeeya ma jiraan oo way isku tagayaan. Maxay ahaydeen, kaalintoodana way buuxinayaan insha Allah. Intaa baan odhan lahaa. Waanad mahadsan tahay, Sheekh Cabdirasaaq Xirsi, mar kale sidaa aad noo garab joogto, adiyo walaalaha kale ee Soomaaliyeed iyo inta kale ee maxaydanay diin iyo dadnimoba aan wadaagnaba.
Waa waajib weeye. Sheekh Cabdiraxmaan, noo khatin adiguna baaqaas uu madaxweynuhu diray. Daahir waa madaxweynaha mustaqbalka insha Allah, ama guddoomiyaha ururka MRD. Baaqaas uu diray oo ah dadku inay iyagu yeeshaan dalka. Adduunka xataa ambiyada marka lasoo diro dhalinyaraa raaci jirtay oo lagu cisayn jiray. Xoogga waddanku waa shabaab, dadkiina waa wada shabaab baa la yidhi, oo 70% waa dhalinyaro. Mustaqbalku marka ma foga. Mar haddii dhalinyaro ay dalka u badan tahay, mustaqbalku ma foga. Saad sheegtayna, Jabuuti Singapore iyo Dubay way ka sarrayn kartaa. Meeshay ku taallo waa the most strategic place on earth. Cid kasta, 10 ciidan oo hadda col isku abaa wada degan oo is ag fadhiya. Waxay isu ag fadhiyaan oo isu fiirsanayaan. Meeshu meel caadiya maaha. Xaggana gacankiibaa ka ah, baddaa cas bay saaran tahay, qabowgaas iyo barwaaqadaas iyo nimcadiibaa badda taalla. Xaggan Africa oo dhan bay geeskii u tahay. Waa meel strategic position ah. Soomaaliya oo dhan baa waxay tahay meeshay ku taalla waa meel Ilaahay damcay. In yacni nin baa hadda ka hor 73-dii wuxuu ku yiri nin jeneraal oo ciidana, wuxuu ku yiri nin Ruusha oo jeneraal ahaa oo qaabilsanaa Ruushkii Soomaaliya joogay ayaa wuxuu yidhi, "Soomaaliya weligeed nabad noqon mayso." Markaas wuxuu ku yidhi, "Waay?" Wuxuu yidhi, "Meeshaad ku taaliin iyo qiimaha aad leedihiin iyo tabardarradiinu isma waafaqsana," buu yidhi. Marka awood baa loo baahan yahay. Awoodda waxaa lagu heli karaa bal horta in la dhaqaajiyo shaqayste danaysta ah inuu meesha ka baxo, nin siyaasiyo isagu uun jeebkiisa ka sheekaynaya oo isaga kursigiisa uun ay ugu eg tahay, wax kaloo danana aan ka lahayn dadka kale iyo ciddii soo hartay dani uguma jirto. Marka baaqaas uu madaxweynuhu diray, guddoomiyuhu diray, oo uu leeyahay soo baxa, soo dhaadhaca, ma garanaysaa, adiguna noogu khatin insha Allah.
Jazaak Allah khayr, aad baa mahadsan tahay. Waa horta marka koobaad walaalkeen Fu'aad, laba xidigle Fu'aad, waxaan u cabiraynaa garab joog, walaalnimo iyo jacayl.
Hero, our hero.
Ilaa waanu hiilinaynaa ilaa maanta insha Allah, isaga iyo xaaskiisa wanaagsanbaba. Walaalka kale ee la xidhan oo isagana eeg, waa dulmigu waa cajiib. Ninka kale la xidhanna waa dulmi weyn baa loo geystay, isagana waa garab joognaa, waanu hiilinaynaa isaga iyo wixii faamili la'aba. Waa labo. Deeqa Ciise waan garab taagannahay, waan garab joognaa, iyadana waan la hiilinaynaa, waanu u hiilinaynaa insha Allah. Ragga ciidanka laga eriyey oo laisku dirayo oo qaar lasoo celinayo, kuwa kale iyakana saas oo kaleeto. Qof kasti oo madluuma oo la dulmayo waan garab joognaa insha Allahu tacaala inta aan karayno dhammaantood, hadday yihiin maaragtay rayid iyo hadday yihiin ciidanba. Marka intaasi waa intaas weeyaan. Waxaan isweydiinaynaa, Geelle muxuu rabaa? Muxuu doonayaa Geelle? Geelle wuxuu doonayaa saddex arrimood. Geelle boqortooye inuu asaasuu doonayaa, kow. Geelle muxuu doonayaa? Geelle wuxuu doonayaa, uu rabaa inuu xoolaha uu dalku leeyahay sii kasii dhargo, uu sii gurto, meeluu geenayo lama garanayo. Saddex, Geelle muxuu doonayaa? Geelle wuxuu doonayaa, uu raadcaynaya inuu na qaybiyo si uu ugu guuleysto fikraddii la oran jiray qaybi oo maamul. Marka Geelle shaqadiisu waa taa weeye. Su-aasha kale waxay, Geelle muxuu ka baqaa? Su-aasha baan isweydiinayna. Geelle muxuu ka cabsadaa? Geelle wuxuu ka cabsadaa in la garto. Wuxuu og yahay in la ogaan. Haddaad ogaatay wuxuu yahay waad ka siibani. Marka in la ogaado ma rabo. Geelle wuxuu la dagaalamaa, sidii uu yidhi ninkii abwaanka ahaa ee Soomaaliyeed, aqoontuu la dagaalamaa. Aqoonta si ula dagaalamana aqoonyahankuu dilaa. Aqoonyahanka si u dilana wuxuu sameeyaa inay dadku waxba ogaan. Marka waa kii yidhi in wax la ogaadaba dila si aan waxba loo ogaan. Marka waa in wax la ogaadaba ma rabo.
Ogaanta lafteeda dila.
Ogaanta lafteeda dila si aan waxba loo ogaan. Markaasi waa problemka ugu weyn ee Geella haysta weeyaan. Arrinta labaadu Geella ka cabsada waxa weeyaan, wuxuu ka cabsadaa mucaarad ma aragtay aan ka hadhin ujeedadiisa. Wuxuu jecel yahay mucaarad uu kontrololi karo, uu gacanta ku hayo.
Sida maaragtay marka maaragtay telefishinka la furayo baktin la, yani dad uu gacanta ku hayo, uu ka maamulo guriga Haramuus yuu jecel yahay, uu calooshooda xakumo, uu maskaxdooda xakumo, oo uu shaqo u sheego, uu shirka maaragtay uu qadaraas siiyo oo uu igu shub oo kale ayuu jecel yahay. Aqoonyahan sidaasa, sheekh sidaasa, fanaan sidaasa, waxaas uu jecel yahay isagu. Marka wuxuu ka baqaa qofka aan taa ahayne adag adag buu ka baqaa. Geela muxuu ka baqaa? Su-aasha saddexaad, jawaab saddexaad ka bixinayn. Geela wuxuu ka baqaa uu ka cabsadaa adduunku inuu yidhaahdo Geelo waa lagaa maarmay, nadaa. Marka naftu waxay ku haysaa wax weeyaan, maxaa dunida ka soo baxay? Waxaa maaragtay muxuu Maraykan kaa qabaa? Muxuu Yurub kaa qabtaa? Maxay dowladaha dimuqraatku kaa qabaan? Adduunyadu maxay? Waxaasna aad buu uga cabsadaa. Marka taasi saddexdaa shay Geela waa ka cabsadaa. Su-aasha kale waxay, mucaaradku maxay doonayaan? Inaan wax ka idhaahdo, mucaaradku maxay doonayaan? Dadku su-aasha bay isweydiinayaan. Mucaaradku waxay doonayaan saddex arrimood. Waxay doonayaan xorriyad, waxay doonayaan cadaalad, waxay doonayaan karaamad. Wax kale maaha. Waxaa la rabo waxa weeyaan in xorriyad la helo, qofku inuu dalkiisa ugu noolaado si xora 100%, cadaalad inuu helo, maxkamad cadaalada, geed cadaalada, nolol cadaalada in la helo, karaamad inuu qofku yeesho oo la isku xidhin ra'yigiisa siyaasiga iyo noloshiisa iskuma xidhno. Qofku wuxuu doonu aamini karaa, una noolaan karaa. Marka taasina waxay doonayaan. Su-aasha kale waxa weeyaan, dadkani eliitka la dhahda ee siyaasiga amba diiniga amba fikriga maxay rabaan? Reer Jabuutiya maxay rabaan? Maxay doonayaan? Maxay culummadu doonayaan? Aqoonyahanka amba siyaasi ha noqdo sida Daahir, amba inuu maarata qof aqoonyahan oo siyaasadda aan ka shaqaysan. Rag badan oo aqoonyahanaa jiro mucaarad ah, sida Cabdiraxmaan Waaberi la dhahdo oo maarata docteero oo cilmiga ku takhasusay luqadda adabka Faransiiska, amba Maxamed Daahir keena jooga magaalada la dhahdo Turkiga jooga. Waa aqoonyahano aanan siyaasad rabin oo meel kursi waxa u socon iminka ahaan, sidaan aan ogahay dee. Marka maxay rabaan kuwa caynkaas yar? Maxay rabaan? Laba arrimood bay rabaan. Waxay rabaan dalkoogu inuu noqdo dal lagu noolaan karo, lagu wada noolaan karo. Dadku waa inay dalka ku noolaan karaan, lagu wada noolaan. Dal ay ka baxsanayaan aqoontu dal maaha. Dal dadkii maskaxda lahaa, magaaladan aan deganahay oo Ottawa iyo magaalo garabkayganoo Gatineau la dhahdo, waxaa degan dad ka yar, dad aan ka yarayn 800, 700 oo qof oo reer Jabuutiya oo aqoonyahankiya. 700 oo reer Jabuuti, reer Jabuuti kuma maarmi kartaba. Waxa weeyaan ardaydii ka soo baxday jaamicadaha oo dhan oo Faransiis joogtay amba Jarmal joogtay amba Turkiga joogtay, xagganay wada yimaadeen, way soo yaaceen, xagganay iska wada dhiibeen. Marka caqligii baa ka soo baxsay, waa dhig miirad, maskax miirad weeye. Taasay rabaan. Arrinta labaad maxay rabaan dadka maaragtay aqoonyahankii? Waxay rabaan inay arkaan dalkoogii oo socdo oo kursiga lagu kala hadhayo, kursi uu mid uun uu dul fadhiyo ku dhimanayo, uu kansar ku qaadayo dushiisa. Ma rabno. Aniga mid baan diidaa, Sheekh Cabdirasaaqow, madaxweynaha cumrigiisa iyo layskuma xidho kursiga. Ana waxba iskuma xidho. Yacni maanta Biden waa 80kii waxa uga hadhay hal sana uga hadhay, waana la doortay, wuuna shaqaynayaa, waa nin socdo oo ordayo oo kuma xidhno. Islaantani Merkel waa duq weyn, laakiin waxa weeyaan arrintu waxa weeyaan waa adeegaysaa dad, ma u adeegaysaa weeye. Ismaaciil Cumar marka muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey dastuurka wuxuu ka saaray laba arrimood. Waa arrinta waa muhiim inaan kuu sheego. Wuxuu ka saaray dastuurka laba goor markuu qofku madaxweyne noqdo, mar saddexaad ma soo noqon karayo.
Ma soo noqon karo, sax.
Uu ka saaray. Wuxuu kaluu ka saaray laba shay oo muhiima. Wuxuu ka saaray qofka laba jinsiyadood haysta madaxweyne ma noqon karo. Arrintaa wuxuu kula dagaalamaya Daahir iyo wixii lamid ah, dadku ka cabsanayo oo jinsiyaddu qasab maa, qofku iska dayn karaa, laakiin laba jinsiyadood qof kale ma noqon karayo. Laba, wuxuu ka saaray qofku hadduu 74 jir gaadhina isaguna madaxweyne ma noqon karayo. Wuxuu u jeeday markii isagu marka saddexaad, marka saddexaad uu ku noqon, marka afraad, saddexaad iyo marka afraad iyo marka shanaadbaba 44 jir uu ka yaraa, wuu sii lakeysiinaya.
Waa sax.
Markaas wallahi waa ka yaabay wax aygaas. Waa shamiish la tolanayo, sidii Suuriya markuu dhintay Xaafid al-Asad, Ilahi u naxariista, markuu dhintay ee Bashaar al-Asad uu noqon doono madaxweyne, waxaa la yidhi dastuurkii dadka xaqudirarka sida iyadoo kaleeto usoo dirirayay, maaragtay 30, 40 sano usoo dirirayay, waxay doonayeen war dastuurka ha laga bedelo intaas oo maaragtay maado amba article iyay lahaayeen. 3 daqiiqa waxaa lagu bedelay maado maxay ahayd? 40 jir baa lagu noqdaa madaxweyne ayaa ku qornaa, 39 jir baa lagu noqon karaa la yidhi. Isagaa la lekeysiiyey 38 jir, 38 jir. Bashaar baa la lekeysiinayay 38 jir. Maadada baa laga saaray, taa baa lagu qoray 38 jir waa lagu noqon karaa. Isagii bay lekaatay bas, madaxweynaha isagaa tolanaya dariiskaas. Taasina waa taa weeye. Intaa marka aan ka soo baxo, waxa weeyaan Waxa aan leeyahay walaalkay maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle, oo dee qaraaba banahay anakuyo maaragtay, marka walaalkay leeyahay dad baa la yaaba, laakiin dee qaraaba banahay, habar wadaag baan nahay. Waxaan ku leeyahay dal iyo dad iyo dan kala saar. Haddaa caqli Ilahay kuu raago, wuxuuna hadday ku hadheen dal iyo dad iyo dan, dantu ha dhammaato, dal iyo dadku ha hadhaan. Intaa hadduu dhegaysanayo ahlan wasahlan, hadduu dhegaysanayna dee waa laga tagay. Dadka reer Jabuuti waxaan ku leeyahay iyakana kala saara inaad xaqiina iyo waxa aad maaragtay waajib aad ini saaran iyo waxa la yidhaahdo nolol. Dadku waxa laga dhicinaya ma noolaan kartiin bilaa Geelle. Dadku way garteen, laakiin dad badan baa lagu akhriyaa ma noolaan kartiin. See u noolaan karin? Ma Ilaahay baa Geelle? Ya Maxamed Ghazali waa taqaanaa adigu, sheekhii la oran jiray Masriga ahaa ayuu u yeedhay, Mubaarak baa u yeedhay, isaga Shacraawi baa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi iwaaniya, u iwaaniyeen. Wuxuu ku yidhi ahlan wasahlan, haddaba salaamada aqalka iska tago, aniga waxa weeyaan 80 malyuun oo masaariya iyo afka i kala hayso iga sugaysa waxaan ugu rido. Yani isagu wuxuu u jeeday shaqa ay sugaysa, dowlad baa ay sugaysa u jeeday, laakiin suxun buu isticmaalay. Marka Maxamed Ghazali intuu cadhooday buu ku yidhi oo ma Ilaahay baa tahay adigu? Ilaahay baa dadka wax afka ugu riday? Adiga waxaa laguu dirtay dadka inaad u samaysay shaqadii ka shaqaysanaya hagaaji, laakiin arsaaqada Ilaahay baa haya. Ilaahay baa ismooday, waa isdirnaa isaga sheekhi, waa kii sheekha markii dambe shaqada ka eriyey. Marka waxaan kaaga jeedaa waxa weeye, waxay aaminsan yihiin dadku waa khaladadaas in aan garanno, oo isaguna wuxuu aaminsan yahay aniga dabaday duufaanku ha yimaado. Annaguna waxaan leenahay adiga dabada duufaan ma imanaye, horumar baa iman, adiguna waad iska nasani ama waa lagu kaxayno, si kala lagu kaxaynay. Marka intaas baan oran lahaa. Aad baan kuu salaamayaa Sheekh Cabdirasaaq, adiga iyo idaacadda aad haysid iyo maaragtay jacaylkaad ummadda reer Jabuuti iyo shacbiga Soomaaliyeed buu haysid meel kastay joogaan, Ilaah ka abaalmariyo. Waxaan kaloo salaamaya walaalkay Daahir Axmed Faarax oo Daaf loo yaqaano, oo ah hogaamiyaha xisbiga maaragtay MRD, iyo nin kastii oo halgamaya oo reer Jabuutiya iyo gabarh kastii oo halgamaysa oo reer Jabuutiyana xaggan aan ka salaamaya. Waana taageersanahay in shacbiga maalin dhaweyta waxa ii soo qortay Facebook dadka ay taageersano, waxaa lambar one noqday maaragtay Muqdisho iyo Koonfur, waxay noqdeen 23% ayay noqdeen. Waxaa ku xiga Jabuuti baa ku xigto oo noqotay 20%. Waxaa markaa waa dadkii ay dhegeystay, yani taageersan dadkii ay dhegeystay. Waxaa saddex noqotay Hargeysa iyo Awdal iyaa noqotay qoladii saddexaad noqotay. Marka dadka halkaa joogaa waa dadkan dhegeysta oo wax u sheegno 100%. Laakiin dadka qaar waan isku khilaafsanahay aragtida Ismaaciil Cumar ay ka qabaan. Waan ogahay adigu ma ogid Sheekh Xasan Daheeye. Sheekh Xasan aniga waa macallinkayga, wuxuu ii dhigi jiray macadka Sacuudiga markaan dhigan jirnay, xisaabtuu noo dhigi jiray, mathematica yuu noo dhigay, diintana waa la baraya, sheekh buu ahaa, laakiin aqoontiisu waa mathematic. Markaasi iskoolka mathematicalkuna bari jiray. Waxa aan isku khilaafsannahay aragtida uu Ismaaciil Cumar ka qabo. Taasi waa inaad ogaatay adigu Cabdirasaaqo, arrinta maaragtay Soomaali weynta waa gooni, laakiin arrinta uu ka qabo Ismaaciil Cumar Geele waa dadka ku khaldan weya, sheekhaygu uu ku khaldan yahay. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu aaminsan yahay inuu yahay nin fiican oo carabiga soo saaray oo diinta u fiican. Xataa wuxuu dhahdaa Cabdiraxmaan Bashiir iyo dadka isaga wax la qabtay way ku khaldameen, wuuna waaniyaa, wuxuu dhahdaa ku laama ninkaa la fadhiya ka ag tegina, waad khaldan tihiin, saasuu idhahdaa. Marka waan ku ixtiraamaynaa ra'yigiisa, laakiin waxaa la dhahdaa ahlu Maka adraa bishicaabiha, reer Maka wax ka yaqaana Maka ma jirto. Marka reer Jabuuti wax ka yaqaana ma jiro. Maasanta, salaam calaykum, jazaak Allah khayr.
Sheekh, reer Jabuuti kama ahide, walaalkaa wey. Ninku waa nin walaalkaaya oo dee aad walaala tihiin, dhalashaad u tihiin walaalo, marka cid ka aqoon kartaa kolle ma jirto. Way yaraanaysaa aad iyo aad. Daahir, aad baa u mahadsantihiin kulligiin. Kelmaddaadii baan rabaa inaad ku khatintid oo aan ku xirno oo iyadu ugu dambayso. Daahirow, kelmaddaadii aad shacabka kula hadlaysay baan rabnaa inaad ku xirtid oo kelmadda inoo ugu dambaysa ay noqoto.
Ha, dee waa tiimaan ku celin haddeer aan lahaa oo shacabku waxa weeye innaga ayaa isxoreynayna reer Jabuutiyow. Horea loo yidhi toos nin laa u galgasha tollow irkiyaa. Cidda isxoreynaysa waa innaga. Cidda walaalkan Ismaaciil Cumar Geele walaalow waadna daalisay dhinac nooga joogso odhanaysa waa innaga. Kolka waa inaan arrinteennan gacanta ku qabsanno. Dhalinyar baan u badannahay sida haddeer toola aan lahaa, 71% iyo wax ka badan baa 34 jir iyo wax ka yara. Waxa ay ka dhigan tahay dee dhowr cishay naga qaadan mayso si nabdoon haddaan usoo dhaadhacno aan walaalkayow dhinac nooga joogso waadna daalisay Waadna daalisay, waadna dulaysay, waan kugu danseegnay ee dhinac nooga joogsanayna, waxba nagama qaadanayso. Afartee walaalaheena caskarta weeye waxa inoo soo adeegsanayo, hadday military iyo gendarme iyo police yihiinba. Afartaana waxa aan leenahay, inamadayadii baa tihiin, carruurtayadii baa tihiin, walaalaha ayaa tihiin, kolbadaadu inta ay tahay. Kolkaa waxaan leenahay dadkiina inaguna ha ka hadhina, soo garab joogsada. Waad arkaysiin wadannada ay isbedeladu ka suura galeen. Sudan baa inoogu dhowo, Cumar Albashiir 30 sannadood ka soo talinayey, Ismaaciil Cumar Geele saaxiibkiina uu ahaa, saaxiibada ugu dhow dhow buu ka mid ahaa. Dee maxay ahayd inay siday wax u dhaceen waad ogsoon tihiin. Waxaa loo baahan yahay inaad taariikhda geshiin, inaguna isbadbaadisiin, lianno isbedelku inagana waa inii dan, in dalka iyo dadkana aad badbaadisiin ood shacabka soo garab taagtiin baa loo baahan yahay. In karaamadda inaga halowdaa inii soo noqon, nolol xoroo xalaalaad helaysiin, mushahar inagu filan ood u qalantiin iyaad helaysiin, laanna dalkeennu inoo leeyaho khayraad inagu filan oo inaga badan ayaa yaala. Kolka waxa aan nileeyahay gacantiinay ku jirtaa, siiba militarigow, leanno waa cabsidiina waxa dhalinyartaa dib u yar haysi, wax kalaba maaha, waa cabsidiina waxa dib u yar haysi. Marka waxaa loo baahan yahay inaad tidhaahin soo dhaadhaca, si nabdoon isku cabira, hanaga cabsanina, isbeddelkana waan suuro gelinaynaa iyaa loo baahan yahay. Intaa baan kusoo koobi, waanaad mahadsan tihiin. Sheekh Cabdirasaaq, mar kale waad mahadsan tahay. Walaalkay Cabdiraxmaan Sheekh Bashiirna waan salaamaya.
Xayaakum Allah, Sheekh Cabdiraxmaan iyo.